بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول المولى تبارك وتعالى: قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله قل لا أتبع أهواءكم قد ضللت إذا وما أنا من المهتدين. Suurat Lancaam baan kusoo dhex jirnay, aayadda 56aad ayuu darsigu ka bilaabanaya. Waxaa inoo dambeeyey aayadii lagaga hadlayey iqtiraaxaadkii ay soo jeediyeen oo odayaashii nabiga ka soo horjeeday sal alla alay wasalam, oo ay ka mid ahayd in dadka nabiga rumeeyey sal alla alay wasalam oo u badnaa dadkii danleyda ahaa uu iska caydhiyo. Arrintaasaa laga soo hadlay oo laga soo jawaabay, iyadoo loo dambaysiiyey rasuulka sal alla alay wasalam oo laleeyahay dadkaas hadday ku yimaadaan masaakiinta ah salaam. Ayib, waxaa marka laga sii hadlaya waa doodii iyagiyo nabiga dhex maray sal alla alay wasalam. Wuxuu rabbi yihi subxaana wa tacaala: qul inii nuhiitu. Qul waxaad dhahdaa nebiyow, innii aniga nuhiitu waxaa layga reebay an acbuda inaan caabudo aladiina kuwa tadcuuna aada u yeedhanaysaan ama caabudaysaan min duuni illahi alla sokodii, alla ka sokow kuwaad caabudaysaan inaan caabudo waa la ii diiday. Qul waxaa dhahdaa nebiyow, laa attabicu ma raacayo ahwaa'akum waxyaabaha jeceshihiin. Qad dalaltu waan lumay idan markaa waxaad jeceshihiin haddaan idinku raaco markaa waan lumay. Wamaa ana aniguna ma ihi min almuhtadiina kuwa hanuunsan ka mid ma ihi markaa. Qul waxaad dhahdaa nebigu, innii anigu calaa bayinatin mid cad baan ku dul sugnahay oo min Rabbii xagga Rabbigay ka timid, xujo cad oo xagga Rabbigay ka timid baan ku dul sugnahay. Wa kadabtum waad beeniseen bihi qur'aanka waad beeniseen ama xujadii waad beeniseen. Maa cindii agtayda ma ahaanin maa shayga tastacjiluuna aad degdegsi dalbaysaan, aada codsanaysaan in laydiin soo dedejiyo bihi isaga. In ilxukmu xukumku ma ahaanin ilaa lilaahi ilaahay mooye cid kale uma ahaanin, alla mid u sugnaaday mooye cid kale uma ahaanin xukumku. Yaqusu wuu qiseeyaa alle alxaqa xaqa ayuu qiseeyaa. Wa huwa isaguna khayrulfaasiliina kuwa wax kala saara, kuwa wax kala bixiye ka ugu khayr badan weeye alla subxana wa tacala. Tani waxa weeye marar badan baa waxay isku dayeen odayaashii gaalada ah in ay nabiga isku soo dhowaadaan sal alla alay slam, iyagoon ka tanaasulin oon ka tegin dhaqankoodii baatilka ahaa iyo caqiidadoodii faasidka ah, ayay haddana doonayaan inay nabiga isku soo dhawaadaan sal alla alay slam. Yacni dhexdhexaad in la isugu yimaado, ama sanadna asnaamta laysla caabudo, sanadna ilahay keligii laysla caabudo. Marka dhexdhexaadaan isugu nimaadno, colaadda ha la yareeyo, wax saasoo kale ah. Marka waxaa la yidhi nabiga sal lla lay slam waxaad ku dhahdaa aniga waa la ii taliyaa, waxaa la ii diiday kuwa aad caabudaysaan alla ka sokow inaan caabudo, taa waa la ii diiday. Malihi anugu yani waxa weye talada malihi, go-aanka ilahay baa iskale subxana wa taala, ilahay baa ii diiday. Waxa aad ku dul sugan tihiinna niman xujo haysta ma tihidine, hawa raac baa tihiin, naftiinu say jeclaateen baa diid ka dhigatay. Taana anugu marna idinku raaci maayo, haddaan idinku raacana waa lumay bui markaas. Haddaaban idinku raaco hawadiinniyo saad jeceshihiin markaa waan lumay, kuwa hanuunsanna ka mid ma ihi. Idinku hawaad ku sugantihin, aniguse waxaan ku dul sugnahay xujo cad oo Rabbigay ka timid. Marka nin xujo cad oo xagga Rabbigii ka timid haysta iyo nin naftiisu say jeceshahay un iska raacay ee daliil iyo xujo aan haysan, ma meel bay isugu imaan karaan? Maya wey macana. Qul innii calaa bayinati min Rabbii, anigu xujo cad iyo jid cad baan hayaa, idinkuna mala awaal iyo waxaad ku nooshihiin un macnaha waxay ila tahay yani hawadiinii naftiina say jeceshahay. Waad beeniseen.
Kaa aniga laygu soo dejiy Qur'aankii waad beeniseen. Haddaad beeniseenna Ilahay baana kala xukumi wey macnaha. Waxay marka odhan jireen oo aada hadalladooda ugu badnaa marka loo hanjabo, loo goodiyo oo la yidhahdo cadaab Ilahay baa idinku soo socda, aad waxay ugu badnaayeen inay yidhahdaan ma naloo keeno cadaabka, maad keentaan, saasay odhan jireen macnaha. Yacni bal marka qaarkood allahuma in kana hada huwa alxaqa min cindika faamdir calayna xijaaratan min alsamaa aw i'tina bicadaabin aliim bay odhan jireen. Ilaahu Maxamed wuxuu wato hadduu xaq yahay, dhagaxyaan samada nooga soo deji, cadaab noo keen, saasay odhan jireen. Markii la yidhahdo war waa laydin cadaabi, mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiina bay leeyihin, goorma wey waa la cadaabi maad ku haysaan, wax waxba ka jirin baad annaga noogu cagajuglaynaysaane, maad keentid cadaabkaad sheegaysa. Marka isticjaalka shaygay degdegsanaya wakaa. Waxaa la yidhi marka nebiga waxaad tidhahdaa baa la yidhi waxa aad leedihiin ha naloo soo dedejiyo aniga agtayda maaha, gacantayda kuma jiro. Maa cindii maa tastacjiluuna bihi, in laydin halaago laydin baabi'iyo degdegsanaysaan oo leedihiin noo soo dedejiya, taasi mid aniga gacantayda ku jirta maaha, agtayda ma taalo, hawltay ama ah. In ilxukmu ila lilah, xukumka Ilahay baa iskale. Ilahay baa garanaya inuu idin halaagi, goorta uu idin halaagi, waxa uu idinku halaagi, hawl Ilaahay u taallo wey, laakiin aniga agtayda ma taallo taas oo hawshayda ma aha. Rabbina subxaana wa tacaala xaqa ayuu qiseeyaa oo qisooyin xaqa ayuu addoommadiisa u sheegaa. Inta wax kala bixisana isagaa u khayr badan oo addoommadiisa kala saarta, ishaya, u kala garsoorta, saas way macana. Qul waxaad dhahdaa nebigu innii anigu nuhiitu. Aayad suuradani waa suuradda Qur-aanka ugu badan weeye. Qul, kelimada qul la yidhahdo suuradda ugu badan wey. Ya maxaa yeelay waxaad garan kartaa in nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxyigan iyo Qur'aankani uu uga yimid xagga Ilaah, amar la siinayo, saa dheh, saa yeel, saa dheh, saa uu jawaaba la leeyahy. Qul waxaad dhahdaa baa layidhi nebiyow innii aniga nuhiitu waa lay reebay an acbuda ayaa layga reebay inaan caabudo alladiina sanamyaalka tadcuuna aad caabudaysaan min duuni illahi alla sokadiisa, kuwa aad alla sokodi ka sokow caabudaysaan waa la ii diiday kuwa inaan caabudo baryo. Qul waxaad dhahdaa nebiyow laa attabicu ma raacayo ahwaa'akum waxyaabaha aad jeceshihiin. Ilan caqiidadoodii iyo diintoodii waxooda dhan baa yani waxa weeyaan hawada iyo naf jacayl ku dhisan, taa idinku raaci maayo. Qad dalaltu waan lumay idan markaa hawadiinna haddaan raaco wey, ay idan ida itabactu ahwaa'akum wey, waan lumay markaa. Wamaa ana aniguna ma ihi min almuhtadiina kuwa hanuunsan ka mid may. Qul waxaad dhahdaa nebiyow innii anigu calaa bayinatin xujo cad dusheedaan ku sugnahay oo min Rabbii Rabbiga xaggiisa ka timaada. Maxaan uga baahnay wey marka hawadiinna haddaaban xujo cad oo markhaati ma doonto xagga Ilahay ka timi ku dul sugnahay, hawadiinniiyo waxaan idinku aad samaysateen maxaan uga baahnay? Wakadabtum waadna beeniseen bihi ay bilqur'aan, ama Rabbi baad beeniseen ama bayinadii. Maa cindii agtayda ma ahaanin maa tastacjiluuna waxaad degdegsi dalbaysaan bihi isaga, waxaad codsanaysaan oo dalbaysaan in laydiin soo dedejiyo cadaabka ah agtayda ma ahaanin. Sidaasi waa macno. Waxaa kaloo lagu macnayn karaa waxa aad codsanaysaan in laydiin soo dedejiyo oo aayadaha aad codsateen ah, taana culimada qaar baa ku fasira. In ilxukmu xukumku ma ahaanin ilaa lilaahi, Ilaahay mooye cid kale uma ahaanin. Xukumka oo addoommada la xukmiyo oo cadaab lagu xukmiyo oo ciqaab lagu xukmiyo Ilaahay unbaa iskale xugum oo dhan. Yaqusu alla wuu qiseeyaa, wuu qisoodaa alxaqa, xaqa ayuu qisoodaa. Yaqusu wuu qisoodaa alqasasa qisooyinka alxaqa ee xaqaawe, qisooyin dhab ah oo xaqiiqo ah oo baatil uusan meelna kaga imaanin buu qiseeyaa. Ama yaqusu wuu raacaa alle alxaqa, xaqa ayuu raacaa. Wa huwa isaguna khayrulfaasiliina inta wax kala saarta ayuu ugu khayr badanya, xaq iyo baatilka inta kala bixisa ayuu Rabbi subxana wa tacala ugu khayr badanya. Qul low ana cindii ma tastacjiluuna bihi laqudiya alamru baynii wa baynakum wallahu aclamu biaalimiin. Qul waxaa dhahdaa nebigu low ana cindii agtayda hadduu ahaan laha maa shayga tastacjiluuna aad degdegsi dalbaysaan bihi isaga, shayga aad codsanaysaan in laydiin soo dedejiyo cadaabka ah hadduu agtayda ahaan lahaa, laqudiya waa la xukumi lahaa alamru arrinkii baynii aniga dhexdayda iyo wa baynakum dhexdiina, waa horaaba la kala faatixaysan lahaa. Wallahu allana aclamu Midkii ogaansho badan weeye bidaalimiina, daalimiinta midkii ogaansho badan wey. Tani waxa weeye xukunkiina Ilaahay baa gacanta ku haya, laakiin aniga ood leedihiin noo soo dadeji hadduu gacantayda ku jiri lahaa waa horaaban kala farxalan lahayn oo arrinka baan wan dhamayn lahayn. Saas maana laqudiya alamru baynii wa baynakum, arrinkan dhexdeenna waaba la kala xukumi lahaaba, laakiin taladan gacan igu jiran Ilahay bay la taallaa way subxana wa tacala. Saas way macnaha cadaabka iyo ciqaabta aad codsanaysaan baaban idinku ridi lahaa. Makhluuq baan ahay, Ilahay baa dulqaad badan subxana wa tacala, laakiin makhluuqu si kastoo u dulqaad badan yahay markii laga badbadiyo sugi maayo, sugi maayo, ma sii dulqaadanayo, ma sii adkaysanayo. Marka waa horaabaan idinka takhallusi lahaa ee cadaabkanaan gacan ba iigu jirinba. Saas way macnaha. Xadiis baa jira nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh markuu ka soo noqday Daa'if, isagoo la soo dhibay oo nimankii reer Daa'ifa uu tegay aada u soo rafaadiyeen buu soo noqday. Jidka intuu soo hayay isagoo aada u walbahaarsan ayaa waxaa u yimi malakul Jibriil iyo malagii buuraha. Markaasaa malakul Jibriil hadlo, wuxuu yidhi malag baa ila socday, malagii buuraha, waxaana loo soo xilsaaray reerkaagii waxay kugu yidhaahdeen iyo hadalladay kugu jawaabeen Ilahay waa maqlay, hadalkaagiina waa maqlay. Waxaa la rabnaa inaad yani taladii maanta aad ku taliso in lagu halaago reerkaaga, lagu baabi'iyo nimankan gaalada ka horyay. Malagii buuraha la hadlo wuxuu yidhi Ilahay wuxuu ii soo diray labadaa buurood ee magaalada labada dhinac kaga yaalla inaan ku daboolo iyagoo dhanba ku gediyo, laakiin waa haddaad ugu ogolaato. Ma ogoshaa li? Maya buu nabigu yidhi salawatu rabbi waslamu caleyh. Maxaa yeele arrajo ka qabaa buu yidhi in Ilaahay subxaana wa tacaala dhabarkooda uu ka soo saaro kuwa Ilaahay keligii caabudo oon u shariig yeelin. Marka u fiirso cadaabkii oo nabiga la yidhi la soo hordhigoo la yidhi ma la cadaabaa, buu yidhi maya, sooma? Ayadduna waxay leedahay hadduu gacantayda ku jiri lahaa laqudiya alamru baynii wa baynakum. See la kala odhanaya marka? Waxay kala tahay tani waxaa taa waxaa laga wadaa xadiiska ku soo aroortay ayagu codsi ay keensadeen ma ahayn ee mid xagga Ilahay ka yimid bu ah. Saas daraaddeed buu nabigu sal alay wasalam uu baajiyey tani. Laakiin aayaddu ka hadlaysa waxa weeyaan markaa iyagu ay codsanayaan oy ku madax adag yihiin oo nookeen ay leeyihiin, markaa hadduu gacantayda ku jiri lahaa waaba kala bixi lahayn. Labay kala tahay marka, marna Ilaahay xaggiisuu ka yimid, marna waxa weeyaan ayaga xaggooduu ka yimid oo codsi xaggooda ka yimid. Markan aayaddu ay ka hadlayso waa mar codsigu xaggooda ka yimid. Markaa way markuu nabigu sal lay slam haddaan gacanta ku hayn lahaa waa la yani waxa weeyaan la kala xukumi lahaa macna. Qul waxaad tidhaahdaa nebigu low anna cindii agtayda hadduu ahaan lahaa maa shayga ama maa cadaabka tastacjiluuna aad degdegsanaysaan bihi isaga, laqudiya waa la xukumi lahaa alamru arrinkii baynii aniga dhexdeeda iyo wa baynakum dhexdiina. Wallahu allana aclamu kii ogaansho badan waaya bidaalimiina, daalimiinta kuwa ogaansho badan waaya. Wa cindahu ilahay agtiisa waxaa ahaaday mafaatixu lghaybi, yacni shayga maqan kaydadkiisa, shayga maqan ee addoommada ka maqan oo cilmigiisu ka maqan yahay kaydadkiisiiyo meeshu ku kaydsan yahay ilahay agtiisa. Laa yaclamuhaa ma oga kaydadka iyaga ilaa huwa isaga mooye. Wa yaclamu wuxuu ogyahay alle maa fi lbari waxa beriga dhexdiisa, waalbaxri iyo waxa badda dhexdooda. Wamaa tasqutu ma dhacdo min waraqatin caleen ma dhacdo ilaa yaclamuhaa xaal uu og yahay mooye. Caleen dhacda ma jirto isagu oon ogeyn. Walaa xabbatin xabadi ma dhacdo xabadaasoo fii dulumaati alardi dhulka mugdiyaalkiisa dhexdiisa ahaatay. Walaa ratbin mid qoyan ma dhaco, walaa yaabisin iyo mid ingegantoona ma dhacaan ilaa fii kitaabin xaal ay kitaab ku dhex sugan yihiin mooye, kitaabkaasoo mubiin cad. Aayadda waxay ka hadlaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabo waxaa jira garashadooda iyo aqoontooda iyo cilmigooda uu gooni leeyahay, addoommada uusan waxba uga sheegin. Cilmiga noocaasoo kale ah kaydadkiisa Ilahay bay ag yaallaan, isaga mooyaane cid kale ogna ma jiro. Yacni meesha uu ku kaydsan yahay cilmiga noocaasa Ilahay baa og, isagay ag yaallaan. Addoommada waxaa laga ogeysiiyey cilmiga wax yaroo Ilaahay subxaana wa tacaala ku talagalay, intaa unbaa laga ogeysiiyey. Ayib, tiiba haddana lasii faahfaahiyey. Waxaa la yidhi badda iyo berrigaba dhexdooda ila waxa buu Ilahay ogyahay subxana wa tacala. Badda iyo berriga waxa ku dhex sugan oo dhan buu ogyahay. Caleen dhacdaayo ma jirto isagoon ogeyn, markay dhacayso wuu ogyahay. Xabad dhulka mugdiyaalkiisa, xabad badar ah Dhulka mugdiyaalkiisa dhexdiisa ku sugan oo dhulka la dhexgeliyey, lagu aasay, meeshaa la geliyey, ama shay qoyan ama ingegan ma jiro ilaa horay buu kitaab ugu qornaa. Looxulmaxfuudka horay loogu qoray. Waxaanoo dhan ka socda adduunka waa wax Ilahay subxana wa tacala horay u qoray. Qoraalka uu qorayna waxaa ka laazimaya wuu ogaa macna, horay loo qorsheey loo ogaa wey macna. Wax markaa uu bilowdo uun Ilaahay ku baraarugayo ma aha. Makhluuqa ayaa waxay yihiin shaygu markuu dhaco unbay yacni ku baraarugaan oo gartaan, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala isagu horuu wax walba u ogaaday, u qorsheeyey, siduu u qorsheeyey buuna wax walba u dhacaya. Saas macnaha. Ayib, xadiis buu nabigu ku fasiray sal lla alay slam aayaddan oo mafaatixu lghaybkaasi xadiiskan uu ku fasiray, xadiiska Bukhaari baa soo saaray min xadiidi Ibni Cumar. Nabigu wuxu uhi sal lla alay waslam: mafaatixu lghaybi khamsun laa yaclamuha ila Allah. Yacni kaydadka ghaybka, waxa qarsoon iyo cilmiga qarsoon kaydadkiisu Ilahay agtiisu ahaa waa shan, shan weeyaan macnaha. Shantaasi waxa markaas wuxuu akhriyay nabigu sal lay slam aayadda Qur-aanka eenu tegi doonno haddii Alla idmo: ina Allaha cindahu cilmu saacati wayunazilu alghayta wayaclamu ma fi larxaami wma tadri nafsun maada taksibu gada wma tadri nafsun biayi ardin tamuut. Aayaddaasuu nabigu akhriyay sal lay slam oo mafaatixu lghaybka uu ku tilmaamo uu ku fasiray nabigu sal lay slam. Aayaddu waxay leedahay Ilaahay agtiisa waxaa ah qiyaamada cilmigeeda, goortay dhacayso iyo waxa ku saabsan Ilahay baa khaas. Roobka imaanshihiisa goormuu imaanayaa, qadarkee imaanaya, xaggee buu ku da'ayaa, Ilahay baa khaasla. Wa yaclamu maa fi larxaami, uurka waxa ku jira, ninka waxa ku jira oo halkaa yaallana Ilahay baa khaasla. Nafi berrito, wamaa tadri nafsun maada tagsibu hadan, berrito naftu waxay shaqaysanaysa ma oga, nafina ma ay oga meeshay ku dhiman doonto ma oga. Shantaasuu nabigu sal lay slam uu ku fasiray, saasuu macnaha. Marka arrimaha qeybkee waxyaabaha iyo waxyaabaha laynoo sheegay oo ama Qur-aanka ama sunnadu inoo sheegta mooyaane inta kale ee la qariyey, cilmigeeda la qariyey, waa in halkaa lagu daayo, Ilahay loo daayo subxana wa tacala. Caaisha radi allahu canha xadiid Muslim uu soo saaray ba waxay leedahay: man zacama ana Muxammadan yukhbiru bima yakunu fii gadin faqad acdama cala Allahi alfirya. Ruuxii sheega Nebi Maxamed sal lay waslam berrita wax dhici doona inuu garanayey ama uu sheegi jiray berrita wax dhici doona, ninkaasi been abuurad weyn buu la yimid oo Ilahay buu ku been abuurtay bay tiri. Maxaa yeele Ilahay baa wuxuu leeyahay: laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghayba ila Allah. Samaawaadka iyo cirarka iyo dhulalka dhexdooda qeybka ku maqani Ilahay unbaa og subxana wa tacala, Alle keligii unbaa og. Nebi Maxamed intii waxyiga loogu sheegay waxaan ahayn ma og, salawaatu rabbi waslamu caleyh. Hadduu Nebi Maxamed sidaas yahayna, inta ka soo hadhay ee ummaddan ama culimadooda ama awliyadooda ama akhyaartooda waa kasii xag jiraan. Hayb lama ogaan karayo, hayb wax Ilahay qariyey subxana wa tacala jid lagu ogaada male. Sidaas daraaddeed baa wax garan kartaan kuwan yani waxa weeyaan wax sheeg sheega, haybka wax ka sheega, ama kitaab bay furaan, ama way xidigiyaan oo xidigahay fiiriyaan, ama dhulkay xarxariiqaan oo way faaliyaan, ama mehe way yani qaabab kale isticmaalaan. Kuwa baabkaa galoo waxbaanu sheeg sheegaynaa dhahay waa kadaabiin wey, waa beenaalayaal. Intooda badanna waxay u badan yihiin jinkay caabudaanoo waa dad jinka la shaqaysa, sida xadiiska nabiga ku sugan salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Haybka jin lagu ogaan kara ma jiro. Jidadkaasoo dhanna Ilahay waa xidhay subxana wa tacala. Sixirkaa la xidhay, faalka iyo dhulkoo la xarxariiqaa yaa la xidhay, xidigintaa la xidhay, yacni kitaab la furo wax laga sheeg sheegaa la xidhay, albaabadaasoo dhan waa la xidhay. Hal albaab unbaa qeybka lagu ogaan lahaa oo Ilaahay ogolaaday, albaabkaasi waa waxyigii Ilahay xaggiisa kasoo degay, Nebi Maxamedna la soo gaadhsiinaya salawatu rabbi waslamu caleyh. Kiina Nebi Maxamed markuu dhintay waa xidhmay. Qeyb intii laynoo sheegay waxaan ahayn oo laga ogaan kara ma jiro. Marka ninkii waxbaan ogahay ku yidhaahdana waa war aan waxba ka jirin, saas macana. Ayib, wa cindahu Ilahay agtiisa waxaa ahaaday mafaatixu lghaybi, kan qarsoon, shayga maqan, shayga maqan kaydadkiisu, shayga maqan kaydadkiisu Alla agtiisu ahaaday, ama furayaashiisana waa la yidhahda. Laa yaclamuhaa ma oga. Yani haddii la yidhahdo mafaatixdu waa kaydad, waxaa laga keenay markaasi waxay ka timid jamcu maftaxin wey, oo kaydkaa la yidhahdo, meesha la furaa la dhahaa waa kayd. Haddii la yidhahdo mafaatixdu waa furayaalna, waa jamcu miftaxin oo waa fure, saasay macnaha marka kala yihiin. Maftaxaan iskaga wadno mafaatixu lghaybi, Shayga maqan yacni kaydadkiisu Ilaahay agtiisay ahaaday. Laa yaclamuhaa ma oga kaa maqan ilaa huwa, isaga mooyaane cid kaloo og ma jirto. Wa yaclamu wuxuu og yahay Rabbi, waa lasii faafiyey marka intaasi waa iyadii oo la koobay, laakiin faahfaahin dheeraada lasii bixiyey. Waxaa la yidhi wayaclamu Rabbi wuxuu og yahay maa fi lbari, waxa bariga dhexdiisa ku sugan, iyo walbaxri badda, badda iyo berrigaba wixii ku dhex sugan buu ogyahay. Makhluuqaadku qaarna berri bay joogaan, qaarna bad bay ku nool yihiin. Kulli makhluuq oo dhan buu ogyahay Rabbi subxana wa tacala. Wamaa tasqutu ma dhacdo min waraqatin, caleen ma dhacdo, ilaa yaclamuhaa xaal uu og yahay mooye. Caleen kastoo dhacaysa xaaladda uu og yahay mooye si kale kumama dhacdo. Goormay dhici doontaa, goormay igegi doontaa, xaggay ku dambayn doontaa, yani tiradeeda Ilahi subxana wa tacala waa hay. Walaa xabbatin, xabadi ma jirto ama xabadi ma dhacdo, taasoo fii dulumaati alardi, dhulka mugdiyaalka dhulka dhexdiisa ahaatay. Walaa xabbatin, xabadda waxaa laga wadaa badarka iyo waxyaalaha dhulka hoostiisa la geliyo. Walaa xabbatin, xabadi ma dhacdo, xabadaasoo fii dulumaati alardi, dhulka mugdiyaalkiisa dhexdiisa ahaatay, dhulka hoostiisa iyo mugdigiisa ku dhex jirta. Walaa ratbin, shay qoyani ma dhaco, walaa yaabisin, mid ingeganna ma dhaco, ilaa fii kitaabin, xaal ay kitaab ku sugan yihiin mooye, mubiinin oo cad. Marka xaaladda ay dhacayaan intaasoo dhani waa xaalad ay kitaab ku qoran yihiinoo diiwaanka weyne looxulmaxfuudka lagu qoray, horeyna Ilaahay u ogaaday subxana wa tacala. Saas wey macnaha. Ayib, ilaa fii kitaabin marka waxaa laga wadaa loox maxfuud. Ratbiga iyo yaabiskana waxaa laga wadaa inta Ilaahay uu abuuray baa waxay u qaybsamaan mid qoyan iyo mid ingegan. Ma wax ka dhexeeyaa jira? Ama waa ingegay ama waa qoyay, kulligood ayaa soo gudagelaya macnaha, saas weya. Wahuwa aladii yatawafaakum billayli wayaclamu ma jaraxtum binnahaari uma yabcathukum fiihi liyuqda ajalu musammaa. Halkaa waxaan ka garan karnaa shiicada oo yidhi 12-kooda imaam ee ay rumaysan yihiin qeybkay ogaayeen, been bay sheegeen. Dariiqooyinka oo iyagana yidhi awliyadu qeybkay og yihiin, iyaguna been bay sheegeen. Waxba kama jira waxaas oo dhan, wax ka jira male. Qur'aanka iyo sunnada haddaad tix raacdaan qeybka lama ogaan karo, qeybka jid lagu ogaan karo ma jiro. Jidkaas Ilaahay xidhay oo Nebi Maxamed dhimashadiisii ku xidhmay waxaan ahayn jid kale lagu ogaan karo ma jiro. Ninkii ummadda yidhahda qeyb baan ogahayna waa nin Ilaahay ku been abuurtay. Maxaa yeelay haddii Nebi Maxamed ba leeyahay ma ogid, ma Nebi Maxamed buu ka fadli badan yahay? Ma Nebi Maxamed buu ka cilmi badan yahay? Kama cilmi badan karo macnaha, saas macnaha. Ayib, wa huwa alle alladii kii wey yatawafaakum idin oofsada bileyli, habeenkii midka idin oofsada wey. Wayaclamu wuxuu ogyahay alle maa jaraxtum waxaad kasabtaan binnahaari, maalintii waxaad kasabtaan. Uma kadibna yabcasukum wuu idin soo bixini fiihi. Uma kadibna yabcasukum wuu idin soo bixiyaa fiihi, maalinka dhexdiisuu idin soo bixiyaa. Liyuqdaa in la gudo daraaddeed baa laydin soo bixiyaa ajalun, ajal in la gudo, musaman oo Ilahay agtiisa la magacaabo. Uma kadibna ilayhi xagga alla ayaa marjicukum noqodkiinu ahaada. Uma kadibna yunabi'ukum wuu idiin warrami bimaa kuntum waxaad ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeyey ayuu Alla idinka warramay subxana wa tacala. Wa huwa aladii yatawafaakum billeyli waxaa laga wadaa wafaadkana waxaa laga wadaa waa wafaatu suqraa. Laba wafaad baa jira, laba geeriyood oo Qur-aanku labadaba wafaad ka cabiro. Midna waxaa la yidhahdaa alwafaatu alkubraa, midna waxa la yidhahdaa alwafaatu suqraa. Wafaadka weyn waa geerida aynu naqaano, wafaadka yarkaana waa hurdada. Saas way macana. Allahu yatawafa alanfusa xiina mawtiha walatii lam tamut fii manaamiha wayumsiku alatii qadaa canha almowt. Aayaddaasa labadaba sheegtay. Midda hore waa wafaadka weyn, ta dambana waa wafaadka yar wey macna. Aayaddani marka waxay ka hadlaysaa wafaadkii yaray, tayaro hurdada macna. Wa huwa alle alladii midka way yatawafaakum idin oofsada bileyli habeenkii oo hurdada idin geliyo wey. Ilan ruuxu markuu hurdo yani waxa weye kaanahu naftii waxay ka maqanto kale udhigay, xoogaa waa neefneefsanaya, laakiin xiskiisi iyo dareenkiisi ma joogo. Taas macna. Waxa kusoo socda ma arko, shanqar ma dareemayo, waxba iskama caabin karo, bini aadamkii murmahayo doodaya ma baahaba. Marka waa nooc geeri ah. Marka taas Ilaahay baa idin geliya wafaadkaas, Ilaahay baa habeenkii idinku keena. Maalintii waxaad shaqaysanaysaanna wuu ogyahay. Camalka maalintii aad shaqaynaysaanna Rabbi waa la socdaa subxana wa tacala. Maxaa yeele shaqadu maalintay u badanta, maalinta lafteeda waa la seexdaa oo dadka qaar baa seexda, laakiin seexashadu waxay u badan tahay habeenkii u badan tahay, shaqaduna waxay u badan tahay maalintii u badan tahay.
Saas daraaddeed baa wuxuu yidhi wayaclamu maa jaraxtum binnahaar, maalinkii shaqada aad haysaanna ilahay waa ogyahay subxana wa tacala. Shaqo aakhar ha noqoto, mid adduunye ha noqoto, xalaal ha noqoto, xaaraam ha noqoto, waxaad haysaan ilahay waa ka warraya subxana wa tacala. Ayib, maxaa ka dambayn doona marka hurdadaa kadib? Uma yabcasukum, wuu idin soo saari oo wuu idin soo bixini, fiihi fi nahaar, maalintii dhexdeed. Habeenkii sooma seexan, maalintii buu idin soo kaakicini, waad soo baraarugaysaan. Xilligii maalintu soo dhawaato waad soo kaakacaysaan, shaqadii baad isu diyaarinaysaan, waad labisanaysaan, wamarkaaba nolol iyo dhaqdhaqaaq baad gasheen. Maxaasaa loo yeelay habeenkiina laydiin seexinaya, maalintiina laydiin soo saaraya? Liyuqdaa ajalun musammaa, in la xukumo ajal magacaaban daraaddeed baasaa loo yeelay. Ajasha magacaaban ruux walba xilliguu ku egyahay oo dhaqdhaqaaqiisu ku egyahay oo hurdadiisu ku egtay oo shaqadiisu ku egtay. Maxay tahay? Waa xilliguu geeriyoonay, xilligaa wey ajasha laftigeeda taa wey. Liyuqdaa ajalun musammaa, ajashaa ruux walba uu leeyahay si loo xukumo, siduu marna u seexanayo, marna usoo toosayo, u shaqaysanayo, tiisii inuu la kulmo, halkaasaa lagu sugaya maana saas weya, liyuqdaa ajalun musamma. Taasi markay dhacdana maxaa ka dambayn doona? Haddii tii la sugaya ay timaado, ajashiisii u timaado, uma ilayhi marjicukum, carrada ku baabi'i maysaana, ilahay baa laydin celinay, xagga allaad noqoshadiinu weeye. Xagga allah haddii loo noqdana taladu maxay tahay? Uma yunabi'ukum bima kuntum tacmaluun, waxaad adduunka kusoo shaqayseen ayuu alla idinka warramayo, abaalgudkeedii idin marin. Sooma ayaddu hal ayada wey, laakiin nolosha bini aadamkiiyo maraaxishuu marayo dhan bay ka hadashay, sooma? Yani waxa weeye noloshan adduunyada waa maraan jiifniyo maraan shaqaynayn la garay. Taa waxaan ku sugaynaa waa geeri. Geeridii hadday ugu timaadana xagga ilahi baa laynoo celin. Ilaahay markii loo tagana addoommadiisu la xisaabtayo, nin walba beertuu beertay uu midhaheedii siinay. Marka saas inaa la xisaabtana la doonaya, saa ku talagallo. Yani indhasaraxaadkan adduunyadan iyo wareerkan, haddii duruusta noocaasoo kale aad haysato, waxaa kuu soo baxaya markaad Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhan tahay, maxaad soo martay, xaggeed hadda maraysa, stagekeed hadda maraysa kee wey, hadda xaggeed maraysa, maxaa kaa dambeeyood mari doontaa, intaasoo dhan baa ku cad. Laakiin gaalku wuxuu nool yahay nolol daba go-an, nolol daba go-an oo wixii horena ma hayo, waxa dambe soo socdana ma hayo, intan hadda ka hor muuqata unbuu hayaa. Saas daraaddeed buu Ilahay ku magacaabay inay jaahiliin yihiin. Hadday adduunyada wax walba soo saareen oy horumar walba gaadheen oo wax lala yaaba ay gaadheen, waa jaahiliin, sooma? Leanna intan ka hor muuqata waxaan ma hayaan, mana garanayaan macna. Wa huwa alle alladii kii wey yatawafaakum idin oofsada oo idin hurdo siiya, bileyli habeenkii idin hurdaysiiya. Wafaadka yartaa oo hurdada ah midka idin oofsada wey. Wayaclamu wuu ogyahay Alla subxaana wa tacaala maa jaraxtum waxaad kasabtaan, xubnihiinna waxaad ku qabataan ood shaqaysaanna wuu ogyahay, binnahaari maalintii laguma mooga baad shaqaynaysa, isjir wey maanaa waa laga warrayaa. Uma kadibna yabcasukum wuu idin soo bixiyaa, fiihi maalinka dhexdiisuu idin soo saara, maalinkii ayuu idin soo bixiyaayo hurdadii idinka soo kiciyaa wey. Liyuqdaa in la gudo daraaddeed baasaa loo yeeli ajalun ajal musaman oo ilahay agtiisa ka magacaaba, madal iyo wakti agtiisa laga magacaabo, ruux walba loo magacaabay in la gudo daraaddeed baasaa loo yeelay. Uma kadibna markii madashii la gudo, ilayhi xaggiisa ayaa marjicukum noqodkiinu ahaaday, isaga xaggiisaad usoo noqonaysaan. Uma kadibna yunabi'ukum wuu idiin warramayaa, bimaa shay buu idinka warramayaa kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa samay. Waxaad samaysay oo dhan baa diiwaankiisa lagu soo hordhigay. Ha xumaado, ha fiicnaado, ha samaado, wuxuu yahay hortaadu yaalla, war baa lagu siinaya. Marka waa lagugu abaalgudi wey macnaha, saasaa laga wada. Wa huwa alqaahiru fawqa cibaadihi wayursilu calaykum xafada. Wahuwa alle alladii mid, wahuwa alle alqaahiru kan qasba weeye addoommada, wuxuu doonaya marsiiyaa, fawqa cibaadihi addoommadiisa korkooda wey, wuu ka midka ka sarreeya. Wa yursilu wuu diraa alle calaykum dushiina wuxuu idinku diraa xafadatan kuwa xifdiya, kuwa idin ilaaliya. Xataa idaa jaaa markuu yimaado axadakum midkiin almowtu geeridu markay ku timaado, tawafathu waxaa oofsanaysaa rusulunaa kuwaan soo dirsanay baa oofsanay, walxaal bay oofsanayaan hum iyagu laa yufarituuna aynan gabood falaynin. Uma kadibna markii la oofsado, rudduu waa la celiyey khalaa'iqdii, rudduu waa la celiyo, waa la celiyaabaa laga wadaa, ilallahi xagga allah loo celiya, mawlaahum maaligoodii ah.
Allah iska wey mawlaahum ah kii iska lahaa iyaga, alxaqi ee xaqa ahaa. Alaa hooyay, lahu isaga keligii buu u sugnaaday alxukmu, xukumku u sugnaaday. Wa huwa isaguna asracu lxaasibiina, inta wax xisaabisa ka ugu degdeg badan. Alla subxaana wa tacala aayaddan mid lamida waan kan soo marnay, suuraddan kusoo marnay. Wa huwa alqaahiru fawqa cibaadihi. Rabbi subxaana wa tacaala addoommadiisa ayuu qasbaa, siduu doonuu u dhaqaa, wuxuu doonuu marsiiyaa, layskuma taagi karo, lamana diidi karo. Qadihiisa iyo qadarkiisa cidinama diidi karto. Saas way maanaa qaahiru fawqa cibaadihina waxa weeyaan addoommadiisuu ka sarreeya. Fawqiyat daat iyo fawqiyat alghalabati waalqahri oo taa midda hore lagu sheegay ah, iyo fawqiyat alasmaa wasifaat. Ilaahay subxaana wa tacaala fawqiya mutlaqa buu leeyahy, waa sarreeya Rabbi subxana wa tacala, addoommadiisuu ka sarreeya. Aayaddii horeynu kusoo sheegnayoo Rabbi subxaana wa tacaala meel walbuu joogaa caqiidada odhanaysa baatilka ah bay aayaddu radinaysa. Fawqa cibaadihi, addoommadiisu Rabbi ka sarreeya subxana wa tacala. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu idinku soo walba oo idin ilaalisa. Maxay ilaalisaa malaa'igtaas? Waxay ilaalisaa acmaashiina. Wa ina calaykum laxaafidiin, kuwo ilaaliyayaal ah baa dushiina saaran, malaa'ig ah. Wax kastoo idinka soo baxa iyo wax kastoo samaysaan bay waardi ka hayaan. Maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Malaa'ig noocaasaa diiwaan idinla dul saaran, waxaad samaysaan, waxaad ku kacdaan, kulli halkaasaa lagu qoraya. Wayursilu calaykum xafada, waa malaa'igta acmaasheedna ilaalinaysa wey macana. Mar alla markii ay yimaado geeridu, markay timaado oo tii Ilaahay ay ku timaado addoonka oo wakhtigiisii la gaadho, malaa'ig kalaa u xil saaran oo nafta ka qaada. Tawafathu rusulunaa, rusushaa waxaa laga wadaa waa malaa'igta nafta qaada, malakulmowt iyo malaa'igta la shaqaysa wey. Ilan malakulmowt keligii maaha, guruub dhan, ciidamo dhan oo malaa'igaa la shaqayso hawsha la qabta, sida xadiidkii Baraa ee dheeraa Imaam Axmed uu soo saaray siduu ku tusay. Marka rusuluna waxaa laga wada waa malakulmowtka iyo malaa'igta la shaqaysay nafta qaada. Kuwaasaa marka oofsanaya oo nafta ka qaadaya wakhtigiisii marka la gaadho. Kuwaasi markay nafta qaadayaana ma samaynaya wax gaboodfal ah. Gaboodfal waxaa laga wadaa macnaha xadgudubna ma samaynaya, yufriduuna haddii la dhaho. Ama gaboodfal waxaa tidhaahdaa yacni waktigii loogu talagalay inay nafta qaadaan kama hormaraan, kama dimariyaan. Qaabkii Ilaahay ugu talagalay inay nafta u qaadaan kama bedelaan, sidii Ilaahay uu u qorsheeyey iyo u fuliyaan arrinta. Wahum laa yufarituun, saas way macnaha. Kadibna markii nafta la qaado xaggee loo celiyaa? Ilahay baa loo celinaya. Kii iska lahaa xaqa ahaa ayaa xaggiisa loo celinayaa. Markaasuu Rabbi subxaana wa tacaala alaa lahu lxukmu, xukumka isagaa iskale. Adduunkana isagaa maamulhayay oo qaahir ahaa oo u talinayo, wuxuu rabo unbuu marsiinay. Aakhara hadday tagaanna isaga unbay u tegayaanoo xukumaya. Alaa lahu lxukmu, isagaa xukumaya. Rabbi subxana wa tacala acmaashoodii buu ku xukumi, ama naar buu u xukumi ama jannu u xukumi, cid kaloo faragelin karta ma jirto. Saas way macnaha. Inta wax xisaabisana Ilahay baa ugu degdeg badan subxana wa tacala. Macnaha waxaa laga wadaa intaasoo makhluuqaad ah markuu Ilaahay uu xukumayo oo mid walba maxkamadda la saarayo oo loo kala garsoorayo, macnaha Ilaahay intuu qolo ku mashquulo qolo kale kama mashquulahay. Makhluuqa caadatan waxay tahay markuu qaadigu maxkamadda qaadayo, hal ruux iyo laba ruux maxkamad u qaadayo, mid saddexaad iyo mid afraad iyo kuma dari karo. Waa inuu qoladan dhegaysto horta, gartoodii qaado, kuwa kale haddanaba kuwo kale hala soo daayo, kolba mid mid u dhegaysto. Yani waxa wey waa ku rafaaday. Laba hadday iska garab hadlaan ma wada dhegaysan karo, sooma? Ilahay saa maaha subxana wa tacala, wahuwa asracu lxaasibiin. Ilbiriqsi baa waxa dhan la kala tuuraya. Saas maana uma baahnaba hebel soo daayo, bal haddana koox hebel soo daayo, magacyaha la yeedhiyo iyo ma maxkamad bini aadam wey taas. Wahuwa asracu lxaasibiin. Marka taa ogaada oo Alla isagaa adduunna idiin taliya, aakharana isagaa idiin talin doona. Isaga ku xidhoo marka ka cabsado, shareecadiisa raac, raaligelintiisa ku dadaala wey macna. Wa huwa alle alqaahiru kan qasba weeye addoommada, fawqa cibaadihi addoommadiisa kan ka koreeya wey. Wa yursilu wuu diraa, calaykum dushiina wuxuu ku diraa xafadatan kuwa idin xifdiya, acmaashiina ilaaliyo oo malaa'ig. Xataa idaa jaaa markuu yimaado axadakum midkiin almowtu, geeridu markay ku timaado oo wakhtigu geeriyoon lahaa la gaadho, tawafatu waxaa oofsanaysa rusulunaa kuwaanu soo dirsanay oo malaa'igtii nafta qaadaysay, malakulmowt iyo raggii saaxiibadii, macnaa malaa'igtii la socotay.
Walxaal bay nafta ka qaadayaan oo oonsanayaan, hum iyagu laa yufarituuna ayna gabood falaynin, kana hormarin maayaan, kana dibdhigi maayaan, qaabkana bedeli maayaane, sidii loogu talagalay. Uma kadibna rudduu waa la celiyey, rudduu waa la celinayaa, ila Allahi xagga Ilahay baa loo celinaya, mawlaahum kii iska lahaa ayaa xaggiisa loo celinaya, alxaqi ee xaqa ahaa. Ilan isaga unbaa xaqa, isaga unbaa xaqa, waxa kaloo dhan waa baatil, isagaa loo celinaya. Alaa hooy, lahu keligii bay u sugnaaday alxukmu, xukumku u sugnaaday, keligii baa maxkamadda qaadaya, addoommadiisana xukumay. Wa huwa isagana asracu lxaasibiina, inta wax xisaabisa isagaa ugu degdeg badan Allah subxana wa tacala. Qul man yunajiikum min dulumaati albari walbaxri tadcuunahu tadarucan wakhufyatan lain anjaana min hadihi lanakunana min ashaakiriin. Qul waxaad tidhaahdaa nebiyow, man yunajiikum yaa idin badbaadinaya, min dulumaati albari beriga mugdiyaalkiisa iyo walbaxri badda mugdiyaalkeeda yaa idinka badbaadinaya, tadcuunahu xaal aad baryaysaan, tadarucan khushuuc muuqata, wa khufyatan iyo qarsoodi idinkoo u baryay, qaa'iliina idinkoo weliba odhanaya, lain anjaanaa hadduuna badbaadiyo, min haadihi middan hadduu naga badbaadiyo, lanakuunanna waanu ahaan doonaa min ashaakiriina kuwa shukriyaanu noqonayna. Qul waxaad tidhaahdaa allahu alle, waxba jawaabtaa ka sugin, waa arrin iska Cadde. Qul waxaad tidhaahdaa allahu alle ayaa yunajiikum idin badbaadinaya, minhaa dulumaadka iyo mugdida isagaa idinka badbaadiya, wa min kulli karbin kurbo walba markaana kurbo walbana isagaa idinka badbaadiya. Uma kadibna antum idinku tushrikuuna waad la wadaajinaysaan ilahi subxana wa tacala. Waxaad ku dhahdaa baa li nebiow, nimankan ilaahay cidaan ahayn baryaya oo alle ka soko waxyaabo kale caabudaya, waxaad tidhaahdaa yaa idinka badbaadinaya badaha iyo beriga mugdiyaalkooda. Mugdiyaalka waxaa laga wadaa shadaa'idda, dhibaatooyinka badaha idinku qabsanaya ama berrigaba idinku qabsanaya, yaa idinka badbaadiya oo weliba aad baryaysaan oo si muuqato khushuuc muuqata iyo si qarsoon ba aad u baridaan. Si qarsoon macnaha waxa weeyaan qalbiga iyo afka oo aan la maqlayn. Tadarucantana waxaa laga wadaa khushuuc muuqato oo lagu arkayo. Yaad saa u baridaan oo dhibaatooyinka waaweyn markay idinku dhacaan idinka badbaadiya, oo markaa weliba aad tidhaahdaan tan hadduu naga badbaadiyo walla inaanu u mahad celin, kuwa shukriye inaanu ka mid noqon. Kasaa aad dhahdaaneed keligii u yeedhataan dhibaatooyinka markay u dhacaan kee wey? Ma dhagaxyaan baad u yeedhataan? Maya. Ma waxaad u yeedhataan geedaad u yeedhataan aad barakaysataan? Maya. Ma malaa'ig baad u yeedhataan? Maya. Ma qabriyaad u yeedhataan iyo wadaadda? Maya. Yaad u yeedhataan? Jawaabtu waa iska caddahay, waxba ha ka sugna u jawaab bale. Qul illaahu yunajiikum minha, waxaa idinka badbaadiya xaaladdaa iyadaa, dulumaadka iyo mugdiyada iyo shadaa'idda dhibaatooyinka waxaa idinka badbaadiya alla keliya. Weliba taa keliya meehe, wa min kulli karbin, arrin kasta oo murug leh oo kurba leh oo idinku dhacdana isagaa idinka badbaadiya. Allaha saa idin yeelaya ayaad haddana intaad tagtaan baad waxyaabo kale ku garab wadaan. Uma antum tushrikuun. Bal fiiri, markii dhibaato ay dhacdana isaga keligii baad ku hordaysaan, markii dhibaatadii aad ka baxdaanna wixii aad shalay ka tagteen baad soo urursanaysaa. Mid dhagax buu wataa, mid geed buu wataa, mid wadaad buu wataa, mid awowow buu leeyahay, mid carruu wataa. Marka waxaan ka bax dhibaatadu markay idin qabso, balaayada weyn dhacdaan, abaaruhu dhacaan oo balaayooyinku dhacaanna keligii baad garanaysaan. Markay barwaaqa timaadana kuwii shalayta aad aasteen baad kulli soo wada nooleynaysaan oo soo qaadanaysaan baa la leeyahay. War waxaas macquul maaha. Markay dhibaatadu jirto ka dhibaatada aad ula carartaan oo idinka badbaadiya baa cibaadada iskale, keligii baa baryada le, keligii baa yani waxa weeyaan sujuudda le, keligii baa gawraca le, sida keligii caabuda. Maxaad waxyaabaha kale ugu garab wadaan wey macana. Qul waxaad dhahdaa nebiyo, man yunajiikum yaa idin badbaadinaya, min dulumaati albari waalbaxri, badda iyo berriga mugdiyaalkooda yaa idinka badbaadiya. Waa dhibaatooyinka waaweyn ee ka dhaca wey macnaha. Ayib, yaa idinka badbaadiya. Tadcuunahu xaalo aad baryaysaan kaa isagaa, tadarucan khushuuc muuqata aad ku baryaysaan, wa khufyatan qarsoodi aad ku baryaysaan, idinkoo khushuuc muuqata ama mid qarsoon ku baryaya. Qaa'iliina weliba idinkoo leh, lain anjaanaa hadduuna badbaadiyo, min haadihi middan haddana haysata hadduu naga badbaadiyo, lanakuunanna walle inaanu ahaan oo ahaan min ashaakiriina kuwa shukriya inaanu ka mid noqon. Kumaas kaasi waa kuma?
Qul waxaa dhahdaa Allahu alle ayaa yunajiikum idin badbaadiya minhaa, dulumaadka ilahay baa idinka badbaadiya, yaa kale. Wa min kulli karbin, kurbo walbana isagaa idinka badbaadiya. Karbiga waxaa la yidhahdaa waa musiibada murugtala wey, musiibo kasta oo murug iyo walbahaar lana isaga keligii baa idinka badbaadiya. Uma kadib antum idinku tushrikuuna waad la wadaajinaysa. Bal waxaad ku garab wadaan fiiri marka, waxa aad makhluuqaadkaad ku garab wadaaneen wax wadaajinaysaan bal fiiri, saas wey macnaha. Qul waxaad dhahdaa nabiga huwa isagu alqaadiru kan awoodo wey calaa an yabcatha inuu diro calaykum dushiina cadaaban cadaab inuu idinku diro, min fawqikum xaggiina sare inuu idinkaga soo diro, aw min taxti arjulikum lugihiina hoostooda inuu idinkaga soo bixiyo, aw amase yalbisakum inuu dheeho, yalbisakum inuu idinku dheeho. Yalbisakum macnaheeda waxaa laga wadaa ay yalbisa alamra baynakum, inuu arrinka idinka qaso oo idinka dheehgeliyo shiyacan xaal aad kooxa tihiin, oo wayudiiqa markaa uu dhadhansiiyo bacdakum qaarkiin ba'sa bacdin, qaarka kale baaskooda uu dhadhansiiyo. Undur bal fiiri kayfa sida nusarifu aan u gedgediyeyno al aayaati aayadaha aanu u gedgediyeyno, lacallahum yafqahuuna si ay u fahmaan, ama lacallahum waxay mudan yihiin yafqahuuna inay fahmaan. Wakadaba waxaa beeniyey bihi qur'aanka waxaa beeniyey qawmuka tolkaabaa beeniyey nebi Maxamedow, walxaal bay beeniyeen huwa isagu alxaqu xaqi u yahay. Qul waxaad tidhaahdaa lastu ma ihi calaykum dushiina biwakiilin mid loo xilsaaray ma ihi, wakiil dushiina kuma ihiyo anugu idinma xifdiyo, saa ku dhabaale. Qul huwa alqaadiru cala an yabcata calaykum cadaaban min fawqikum. Waa hanjabaad goodi wey. Allah subxaana wa tacaala dadkiina la kari la'yahayow, alla wuxuu awoodaa hoos inuu cadaab idinkaga soo, inuu korka cadaab idinkaga keeno, xagga sare samada in cadaab laydinkaga keeno wuu awoodaa Ilahi subxana wa tacala. Dhulka inuu cadaab idinkaga soo bixiyana waa heli karaa, oo dhulka waxay noqon kartaa matalan dhulka in laydinla gooyo, in dhulgariir laydinku keeno, in daadad iyo waxyaalo dhulka ka soo baxaan oo biyo laydinku hafiyo. Yacni hoos cadaab waa laydinkaga soo saari karaa, korkana cadaab waa laydinkaga keeni karaa. Intaba rabbi waa awoodaa subxana wa tacala. Waxaa kaloo rabbi uu awoodi karaa in arrinka inta layskaga kiin khaldo oo arrinka layskaga kiin laydinka dhehgeliyo oo laydinka qaso oo wax kala garan weydaan, qaarkiin qaarka kale dhibkiisa iyo baaskiisa la dhadhansiiyo. Waxaa laga wadaa inta layskiin khilaafsiiyo in idinka laysku kiin dirood islaysaan. Aw yalbisakum shiyacan wayudiiqa bacdakum ba'sa bacdin, kooxa islaaya oo ayagu yani wax weeyaan isbaabi'iya oo laysku cadaabo ayaga oo dhibaato isku muta yuu alla idinka dhigi karaa subxana wa tacala. Idinka laftiinaaba laysku kiin cadaabi karaa. Intaba rabbi waa awoodaa subxana wa tacala. Rasuulkeenna waxaa ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh aayadda markuu akhriyey qul huwa alqaadiru calaa an yabcatha calaykum cadaaban min fawqikum, nabigu wuxuu yihi acuudu biwajhika, ilaahay wejigaagaan magan u ahay. Haddana markuu akhriyey aw min taxti arjulikum, acuudu biwajhika buui ilaah wejigaagaan magan u ahay. Markuu inta kale akhriyey aw yalbisakum shiyacan wayudiiqa bacdakum ba'sa bacdin, haada ahwan buu nabi uri sal lay slam, tanaa fudud, tanaa fudud. Macnaheedu waxa weeye dhulka in cadaab inta layskaga soo saaro eber layska dhigo xabad layska reebi, ama samada inta cadaab layskaga keeno eber layska dhigo waxba layska reebin, iyo in cadaabka layscadaabayo uu noqdiyo ciqaabtu in layslaayo un oo dadka dhexdooda inta laysku diro koox koox isu laayaan, way kala fududahay sooma? Waa shar laakiin waa kala fudud yahay. Kanu waxbuu hambayni, laakiin cadaab kor ka yimid ama hoos ka yimid waxba hambayn maayo. Rasuulkeena waxaa kaloo ka sugan xadiid kaloo saxiixa uu leeyahay ilaahay waxaan weydiistay saddex arrimood, laba waa layga yeelay, midna waa la ii diiday. Saddex arrimood waxa weeyaan, waxaan ilaahay weydiistay buu yidhi cadaab ummaddaydoo dhan wada camimo inuusan ilaahay sida ummadihii hore oo kaleeto uusan kusoo dejin ku keenin, waa laga yeelay. Cadow aan iyaga ahayn oo shisheeye ah inuusan ku sallidin oo uusan dhammaynin oo tirtirinna waan weydiistay, waa laga yeelay. Midda saddexaad waxay ahayd inuusan ayaga dhexdooda dhibaato dhiginoo ayagu aynan islaynin, taa waa layga diiday buu nabi uri sal lay slam, taa waa layga diiday. Waa middaa marka aw yalbisakum shiyacan wayudiiqa bacdakum ba'sa bacdin, qabiil qabiil baa laysu layn, oo degmo degmaa laysu layn, oo wadan wadan baa laysu layn, oo koox koox iyo xisbi xisbi baa laysu layn. Waa cadaab iyo ciqaab xagga ilahay ka timi subxana wa tacala.
Cadaab iyo ciqaab wey. Ma waxaan inagu habsaday baan cadaab ahayn? Cadaab rabbaaniyo oo ku yimid annaga dembi iyo khalad aan galnay ku yimid wey. Saas wey macana. Cadaabkii Ilaahay yaa qaadi kara? Ma cidaan isaga ahayn baa qaadi karta? Cidaan isaga ahayn oo qaadi karta ma jirto. Haddii sidaa loo rumeeyo xalun baa la heli lahaa, maxaa yeele cudurka markaad fahantaa daawadiisa yeeshaa. Laakiin ilaa iyo haddaba waxaaba la garan layahay, cudurkii baa la garan layahay. Cudurkii in la fahmaaba ummaddii lagu kari layahay. Cudurkani see ku yimid, yaa keenay, see ku bixi karaa, markaa kadib ay imaan karta. Laakiin cudurkii baaba la fahamsaninba macnaha. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan, sida nabigeena ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ummaddan ciqaabteeda adduunye iyo cadaabkeeda Ilaahay wuxuu ka dhigay seeftaas ay iyagu iskala daalayaan iyo dhiigga ay daadinayaan, iyagu islaynayaan ayuu Rabbi subxana wa tacaala uga dhigay. Dhanka kale marka la fiiriyana dembi dhaaf bay u tahay, oo in badan buu Ilahay ugu dambi dhaafayo, laga gardaran yahay Ilahay ugu dambi dhaafaya subxana wa tacala. Xadiis badanna saas ayaa nabigeena ka sugan sal lla alay slam. Qul waxaad tidhaahdaa nebigow, huwa alle alqaahiru kan awoodo wey calaa an yabcatha inuu diro oo soo saaro calaykum dushiina cadaaban cadaab inuu diro min fawqikum xaggiina sare inuu cadaab idinkaga soo diro. Ilahay waa awoodaa subxana wa tacala. Aw amase min taxti arjulikum lugihiina hoostooda inuu cadaab idinkaga soo diro. Aw amase yalbisakum ay yalbisa alamra baynakum, aw amase yalbisa inuu yani waxa weeye qaso alamra arrinka baynakum dhexdiinna, yalbisakum inuu arrinka idinka qaso oo idinka dheehgeliyo shiyacan xaal aad tihiin kooxo. Inta arrintii idinka qasantoo laydinka dheehgeliyo wax badan idinka qarsoomaan, shiyacan xaal aad kooxa tihiin, oo wayudiiqa markaa uu dhadhansiiyo bacdakum qaarkiin ba'sa bacdin qaarka kale baaskooda uu dhadhansiiyo. Si fiican birta laysaga aslo, yacni dhegta dhiigga laysu daro, oo markaa kadib haddii birta layska aslo maxaa ka dhalanay? Nabadgelyadii oo kharibanta, qarankii oo duma, dawladdii oo burburta, yani waxa weeya noloshii oo kharibanta, qax iyo kala carar inuu dhaco, waxaasoo dhan baa ka ratimay. Cadaab bacda cadaab wey, ciqaab ciqaab ka dambaysa, cadowgiioo markii dambe jaanis kuu hela. Waxaasoo dhan maxay ka bilowdeen? Koox koox iyo qabiil qabiil iyo gobol gobol iyo degmo degmo iyo reer hebel oo reer hebel iska eri. Saasay markii hore ku bilaabatay. Markii dambena maxay ku dambaysay? Balaayay ku dambaysay. Oo kukaa macna aw yalbisakum shiican wayudiiqa bacdakum ba'sa bacdi. Undur, khalad la galabay wax ku timide, khaladka Ilaahay subxaana wa tacala in laga raaligeliyo, in laga raaligeliyo khaladkii la galay Ilahay looga noqdo wey macna. Saa baa wax ku sacmin karaan oo Ilahay subxana wa tacala cadaab ku qaadi karaa macna. Sidaas wey macna. Ayib, haddaad bini aadan ama makhluuq khalad ka gasho, sameexid baa la bixiyaa sooma, xaal baa la bixiyaa, markaasaa quluubtiisu soo noqotaayoo la kala raali noqdaa. Ilaahay subxaana wa tacaala khaladkan ka gallay oo ciqaabtani ka dhalatay xalkeedii waxa weye Ilaahu soo noqonay. Intaa ma laynaga heli karaa? Maya, waa laynaga waayay. Ilahay haddaaba laynagu kari laaya. Saas wey macana. Undur bal fiiri kayfa sidee baan nusarifu u gedgediyeynaa al aayaati aayadaha lacallahum waxay mudan yihiin yafqahuuna inay fahmaan. Bal fiiri sida wax loo tusay oo kolba dhinac laga soo gelay oo kolba dhinac wax laga tusaalaynay, bal saanu aayadaha ugu rogrogayno u gedgediyayno fiir barbare subxana wa tacala. Wakadaba waxaa beeniyey bihi qur'aanka waxaa beeniyey qawmuka tolkaabaa beeniyey, qowmkaad ka dhalatay baa qur'aankii beeniyey, dadkii ugu horreeyey diiday bay ahaayeen. Walxaal bay beeniyeen huwa qur'aanku alxaqu u isagoo xaq ah. Diidadooda hadday diideen qur'aanka baatil ka dhigi mayso. Xaqan Ilaahay soo dejiyey ama ogolaada ama diida waa xaq, mar walba waa xaq. Qul waxaad tidhaahdaa lastu mayhi calaykum dushiina biwakiilin, mid loo xil saaray mayhi, idinka dushiinna iyo camalkiinna uma xil saarni. Mana inaan idin xifdiyoon idin ilaaliyana la iima soo dirin, inaan wax idin soo gaadhsiiyo unbaa la iisoo diray, tiina waa gutay. Intaa ku dhibale. Likulli naba'in war walba waxaa u sugnaaday mustaqarun wakti uu sugnaado, wa sawfa taclamuuna waadna ogaan doontaan. Waidaa goortii ra'ayta aad aragto aladiina kuwa yakhuuduuna dhex galaya fii aayaatina aayadahanaga kuwa dhex galaya markaad aragto, fa acrid jeedso canhum xaggooda ka jeedso, xataa yakhuuduu ilaa ay mukhuurtaan oo dhex galaan fii xadiitin sheeko oo hayrihi isaga aan ahayn. Wa imaa yunsiyannaka haddii uu ku halmaansiiyo ashaydaanu shaydaanku hadduu ku halmaansiiyana falaa taqcud ha fadhiisanin bacda dikraa xasuusashada kadib maca alqawmi qowmkii la jirankooda aldaalimiina ee daalimiinta ha la fadhiisanin. Wamaa cala aladiina kuwii dushooda ma ahanin yattaquuna isjira.
Wamaa cala aladiina kuwii dushooda ma ahanin yattaquuna isjira min xisaabihim kuwa gaaladaa xisaabtooda xaal uu ka mid yahay min shayin shayna ma ahanin. Shay kuwa gaaladaa xisaabtooda ka mid a kuwa dushooda ma ahaanin. Walaakin dikraa, walaakin calayhim dushooda waxaase ahaaday dikraa waanin, inay kuwan waaniyaan, lacallahum waxay mudan yihiin yattaquuna inay isjiraan oo is ilaaliyaan. Macnaheedu waxa weeye, qur-aankasoo intaasoo war alla inooma sheegay oo intaasaa imaan doonta, waxaasaa dhici doona, waxaasaa dhici doona. Waxaa la leeyahay war kastoo la sheegay, wax walboo laga warramaayay wakti buu leeyahay. Likulli naba'in mustaqarun, wakti uu sugnaaduu leeyahay oo uu dhici doono, saas way macnaha, oo Ilaahay subxaana wa tacala ku talagaloo qorsheeyey. Uu shay walba waktigiisibuu marka ku imaanaya, kasoo hormari maayo. Waadna ogaan doontaan buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacala waxyaabahan hadda la idinka warramaya ee maqalka idinku ah, ayagoo muuqaalaad indhaha saari doontaan. Wa sawfa taclamuuna, waad ogaan doontaan arrimaha markii la gaadho shay walba waad ogaan doontaan way macnaha. Aayaddan waxay ka hadlaysaa arrintii aan kusoo marnay fii suurati nisa, oo waxaa la leeyahay nabiga sal alla alay wasalam, haddaad aragto kuwa aayadaha Ilaahay dhex gelaya, oo maxay ku dhex gelayaan? Way beeninayaan, way radinayaan, way ku ciyaarayaan, way ku jeesjeesayaan, way khilaafayaan. Kuwa noocaasa aayadaha naga dhex gelaya haddaad aragto, hala fadhiisani bale ilaa intay ka tagaan war kale oo caadiya dhex galaan, xataa yakhuuduu fii xadiitin hayri. Xaggaa waxaynu ku soo marnay haddaad la fadhiisato iyagoo kalaas sooma. Tan waxaa la yidhi haddii aad shaydaanku ku halmaansiiyo oo intaad halmaanto aad la fadhiisato ayagoo khaladkaa ku jiraayey, markaad xusuusato kadib ha la fadhiisanin baa layidhi. Qowmkaasi dib damba ha ula fadhiisanin markaad xusuusato kadib baa layidhi. Macnaha waxay la mid tahay waqad nazla calaykum fi lkitaabi an ida samictum aayaati illahi yukfaru biha wayustahza'u biha fala taqcuduu macahum xata yaquuduu fi xadiitin gayrihi inakum idan mitluhum ina allaha jaamicu lmunaafiqiina walkafiriina fi jahannama jamiica. Aayaddaasi aayadday inugu soo wareejinaysa oo lalahaa waqad nazala calaykum, waxaa idinku soo degay, waata aayadda soo degtay ee ka horraysay taa ee inoo tilmaamaysa waa aayaddan. Alaaya labada aayadood waa isku xug, marka isku macnay ka hadlayaan. Waxaana laga wadaa dadka ama islaamnimaha sheegteen ama gaalaba ha ahaadeen, hadday diinta Ilahay khalad kaga jiraan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay dembi ka gelayaan, hala fadhiisanina, hala joogina ilaa waxa kale ay dhex galaan ka taga. Haddii marmar aad ishalmaanto oo shaydaanku ku halmaansiiyena, markaad xusuusato ka istaag, hala sii joogi. Aayadda kalena waxayna tiri haddaad la fadhiisato ayagoo kalaata dembiga isku meel unbaad ka joogtaa way macnaa. Midka haya hawsha ee dembiga haya, aayadaha ku jeesjeesaya, Ilaahay wax ka sheegaya, diintiisa wax ka sheegaya, iyo adiga la fadhiya ee u qoslahaya, u marxabaynaya, sacabka u garaacaya, isku dembi baati. Saas way macnaa. Marka taa ku talagalo, isjirow. Ayib, aayadda ka dambaysana waxaa la yidhi wamaa cala aladiina yattaquuna min xisaabihim min shay. Kuwan diinta Ilaahay ku jeesjeesaya oo aayadaha Ilaahay dhex gelaya oo baatilka ku dhex gelayaay, kuwaasi xaggooda dembi idinka soo gaari maayo. Xisaabtooda shay ka mid a kuwa alla ka cabsadoo is-ilaaliya dushooda maaha. Xisaabtooda ayagay khaas ku tahay. Marka xisaabtooda iyaga idinma saarna. Maxay saa u yeeleen berrita laydin weydiin maayo. Mar haddaabad is-ilaalisaan oo la fadhiisigooda iyo la joogitaankooda iyo dhegaysigooda aad iska ilaalisaan, xisaabtooda waxba idinka soo gaari maayo. Oo dushiinna ma aha taasi, dushiinna maaha. Lakin maxaa dushiinna ah? Walaakin dikraa lacallahum yattaquun. Waxaase dushiinna ah inaad xusuusisaan ood waanisaan ood wax u sheegtaan oo tidhahdaan warnimay waa khaldanti, warnimayahu Ilaahay subxana wa tacala yuusan idin cadaabi, wardadow Ilahay ciqaabtiisa kada, war diintaa khilaafina, inaad gaarsiisaan baa dushiinna ah si ay u cabsadaan oo isu jiraan oo cadaabka Ilahay isaga jiraan subxana wa tacala. Taasaa dushiinna. Laakiin hadday idin diidaan waxba idinka soo gaari maayo. Xilka idin saaran muxuu yahay marka? Meel Ilaahay diintiisa wax lagaga sheegayo oo lagu khilaafayo dadarka wax ka sheeg, hadaloo waxaad tidhahdaa war waa khaldanti. Majaalista dadka ahlulbidac ee diinta khilaafaya, bidcooyinka haya, haddaad tagto waxaad tidhahdaa waa bidco, diintii baad khilaafteen, sunnadii nabigaad garmartay. Kuwan gaalada raacsan Ee axkaamta iyo nidaamyada diinta khilaafsan ummadda inay ku dhaqaan doonaya, meelahay joogaan haddaad tagto u sheeg. Waxaad tidhaahdaa war waad khaldantihiin oo diintii baad garab marteen, diintii baad garab marteen oo cadaab baad qarka u saarantihiin, u sheeg xilka ku saaran. Hadday diidaan ayagiiyo Ilahay ba udhaxaysa, adiga waxba kaa soo gaari maayo. Laakiin waan la socon oo waan u marxabayn oo sacabkaan garaaci oo dhaqaalaha wax ka bixin oo warkaan dhegaysan, kadibna dembi malihi maya. Cadaaladda ilahay saas ma adigiyo kaas isku dembi baati, saas way macana. Ayib, likulli naba'in war walba waxaa u sugnaaday mustaqarun, likulli naba'in war walba waxaa u sugnaaday ama shay walboo laga warramaayay mustaqarun wakti uu sugnaanayo oo imaanayo. Wa sawfa taclamuuna waadna ogaan doontaan. Waidaa goortii ra'ayta aad aragto aladiina kuwa yaquuduuna dhex gelaya fii aayaatina aayadahanaga dhexdooda kuwa dhuumbanayo muquuranaya haddaad aragto, markaad aragto fa acrid jeedso canhum xaggooda ka jeedso, xataa yaquuduu ilaa ay dhumbadaan oo ay dhex galaan fii xadiitin sheeko oo hayrihi kaas la soo sheegay aan ahayn, aayaadka sheeko aan ahayn ina ay galaan macnaha. Wa imaa yunsiyannaka hadduu ku halmaansiiyo ashaydaanu shaydaan hadduu ku halmaansiiyana falaa taqcud ha fadhiisanin bacda dikraa xusuusashada kadib maca alqawmi qowmkii la jirankooda ha la fadhiisanin aldaalimiina ee daalimiinta ah, mar dambe ha la fadhiisanin haddiiba shaydaan ku xusuusiyo waxanjada ku halmaansiiyo marmarka qaarkood aad khaldanto. Wamaa cala aladiina kuwii dushooda ma ahani yattaquuna iska jiray, kuwa iska jiraya la fadhiisigooda iyo sheekadaa inay kala qayb qaataan kuwa saa isu jiraya dushooda ma ahaanin min xisaabihim kuwii gaalada ahaa ee khaa'idiinta ahaa kuwii dhex gelayay min xisaabihim xisaabtooda xaal ay uu ka mid yahay min shayin shayna ma ahan. Macnaa waxa wey hadalku wuxuu yaalla sidan, wamaa min shayin, saas macnaha waxa wey isu saaray, wamaa min shayin shay ma ahanin oo min xisaabihim gaaladaa xisaabtooda ka mid ihi cala aladiina kuwii dushooda ma ahaanin yattaquuna is ilaalinaya. Saas hadalkiisu saaraya macnaha kuwa is ilaaliya dushooda gaaladaa aayaadka dhex gelaya xisaabtooda shay ka midii dushooda maaha. Ayib, walaakin laguse noqoya calayhim ba halkaa ku qadaran, walaakin lagu noqoy hadalkee calayhim dushooda waxaa ah kuwa is ilaalinaya dikraa waanin baa dushooda ah inay waaniyaan oy wax u sheegaan, lacallahum waxay mudan yihiin yattaquuna inay isdhowraan oo ilaahay ka cabsadaan oo arrinkan khaladkan ay iska dhowraanoo aayaadka ilaahay ay ku jeesjeesayaan inay iska ilaaliyaan bay mudan yihiin oo suurtagal ah, waa suuroobi kartaa way macnaha. Wadar aladiina ittakhaduu diinahum laciban walahwan wagarathum alxayaatu dunya wadakir bihi an tubsala. Marka golayaasha iyo meelaha la isugu yimaadiyo iyo isu yimaadiyada haddaad og tahay in ilaahay diintiisa meel lagaga dhici doono ha tegin. Allahuma inaad isleedahay waxbaad ka qaban kartaa mooye, haddaad isleedahay waxbaad ka qaban kartaa tag. Aroos ha ahaado, meel shir la isugu yimid ha noqdo, qabiil isu yimid ha noqdo, haddaad isleedahay diin ilaahay baa meel lagaga dhici doonaa, haddaad isleedahay waxbaad ka qaban kartaa tag, wax ka qabo, hadal ugu yaraan xujada ku og. Waxba kama qaban kartid soo maaha, waxba fadhiga ha buuxin, meeshana ha tegin, sacabkan ha garaacin, hana qos ka soo tag. Haddaadan waxba ka qaban karin ka maqnow, haddii kale wax ka qabo, laakiin waan fadhiyaya, waan marxabaynaya. In alle in dembi meeshaa ka dhacay oo dhan waa qoranta, diiwaanka iyo liiskaad ku jirta, bal meeshaa waduga kaga bixinayd baa loo bahay marka saas maana. Ayib, wadar aladiina ittakhaduu diinahum laciban walahwa, wadar ka tag baa layidhi aladiina kuwa ittakhaduu yeeshay ama samaystay diinahum diintooda ka samaystay laciban ciyaar walahwan iyo wax lagu daaho oo waqarathum ay kadisay alxayaatu noloshii addunyaa ee liidatay. Wadakir waani kuwa iyagaa bihi qur'aanka ku waani, kuwa qur'aanka ku waani, an tubsala lianlaa tubsala si aan halaag loogu dhiibin nafsun naf si aan halaag loogu dhiibin bimaa shay sababtii kasabad ay kasabtay shaqaysay, laysa xaal uusan u sugnaanin lahaa iyada naftaasi min duuni illahi alla ka soko waliyun mid u heli walaa shafiicun iyo mid uu yani u ergeeyo toon. Wain tacdil hadday furato kulla cadlin furasho kulligeed furasho dhammaystiran hadday isfuratana laa yu'khad la qaadi maayo minhaa xaggeeda furashadii laga qaadi maayo. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuway ubsiluu halaag loo dhiibay Bimaa kasabuu waxay kasbadeen daraaddeed baa halaag loogu dhiibay. Lahum waxaa u sugnaaday sharaabun cabitaan oo min xamiimin biyo kulul ah, wa cadaabun iyo cadaab baa u sugnaaday aliimun oo xanuujiya, bimaa kaanuu ahaanshahooda dartii yakfuruuna kuwa kufriya ay ahaayeen. Taas sababteed bay kuleeyihin way macana. Nabiga waxa la leeyahy sal lla alay wasalam, kuwa diintooda ka dhigtay ciyaar ciyaar iyo waxyaaba lagu daaho. Diintu waa dhab, diintu waa dhab, dhayal ma aha. Ilahay kitaabkan uu soo dejiyey wax ciyaar ciyaara maaha. Kuwa marka diintooda ciyaar ciyaar iyo waxay ku daahaan ka dhigtay oo shay aan qiimo weynba agtooda lahayn aan ka lahayn ka dhigtay, adduunyana ay kadisay, xoogaa waxay ku kadsoon yihiin adduunyada agtooda ka muuqata. Kuwa noocaasoo kale ah nabiga waxa la yidhi sal lla alay slam, iska daa, faraha ka qaad, ka tag bale kuwa annaga iyo iyaga isukaana daawey, waxbaa isku dhib. Waani baa le nabiga sal lay slam, qur-aanka ku waani, xilka ku saarani waxa weeyaan waaniyo waxu sheeg. Maxaa loo waaninaya? Lianlaa tubsala nafsun bima kasabat. Yani ibsaalka waxaa la yidhahdaa nafta inta la qabto in halaaga loo dhiibo, loo gacangeliyo, ama la xabiso oo halaaga dhexdiisa lagu xabiso, tana waa la yidhahdaa macnaha. Marka in aan nafahooda maalinta qiyaamada halaag loo gacangelinin ama adduunyadaba, taas daraaddeed ku waani baa la nabiga sal lay slam, taas daraaddeed u waani, si aan nafahooda maalinta qiyaamada aan halaag loogu gacangelinin, adduunyadana loo halaagin, aakharana cadaab ilahay aan ugu gacangelin. Maxaa loogu gacangelinaya nafta? Waxaa halaaga loogu gacangelinaya waxay kasbatay sababtii. Weliba markaa isaga xaaladdaa iyadaa uma sugnaanin cid u hiilisa iyo cid u ergeysa toona. Cid u hiilisa ma helayso maalinta qiyaamada, isla markaa cid u ergeyso ilaahay ula hadashana ma helayso, oo ilahay subxaana wa tacaala u naxariisa tidhaahda u shafeecda. Hadday wax kasta oo lagu furta laysku furta keentana laga yeeli maayo, laga qaadi maayo. Kaan soo marnay adduunyada muggeeda oo dahaba hadday keento xataa oo ay tidhahda halaysii daayo, halayga qaato, maya, laga yeeli maayo. Wain tacdil kulla cadlin laa yu'khad minha, madax furasho kasta hadday keentana laga qaadi maayo. Kuwa noocaasi waa kuwa maalinta qiyaamada ah halaaga loo dhiibay, waxay kasbadeen sababtiina loogu dhiibay. Cabitaan aad u kulul bay leeyihiin, cadaab xanuujiyana way leeyihiin. Kufrigii ay sameeyeen sababtii bayna taasi ku dhacday, lagama gardarna, khalad iyagu galeen bay. Wadar ka tag baa lii nabiga sal lay waslam, aladiina kuwa ka tag ittakhaduu samaystay diinahum diintooda ka samaystay laciban ciyaar iyo walahwan wax lagu ciyaaro, walahwan iyo daahid, shay lagu daaho wax isaga ka muhiimsan lagaga daaho. Diintii baaba qiimaha le, wax weynba lama aha, adugu maaragtay waqtiga un isku dhaaf bas, saas wey, qiimo weyn lama le. Wagarathum ay kadisay addunya alxayaatu noloshii addunyaa ee liidatay ama dhoweyn ay kadisay, tanaa kadisay ku mashquulsay, wax kaleba ma oga. Wadakir waani kuwaa iyaga bihi qur-aanka ku waani, an tubsala lianlaa tubsala si aan loo halaagin oo halaaga loogu dhiibin nafsun naf bimaa kasabad waxay kasbatay daraaddeed, taasi si aysan u dhicin oo uga baaqsadaan daraaddeed u samey. Laysa xaal uusan u sugnaanin lahaa nafta min duuni illahi alla sokadiisa waliyun mid u hiiliya, walaa shafiicun iyo mid u ergeeya toona. Wain tacdil hadday furato kulla cadlin furasho oo dhan, wax kasta oo madax furasho ah hadday la timaadana, laa yu'khad la qaadi maayo minhaa xagga ay lumisay ashayaaiinu shayaaiintu ay lumisay fil ardi dhulkii dhexdiisa ay ku lumisay, ay duufsatay ama lumisay. Xayraana xaale uu yahay mid wareersan, isagoo wareersan, lahu xaal uu u sugnaaday isaga asxaabun saaxiibo oo yadcuunahu u yeedhaya ilalhudaa hanuunka ugu yeedhay. Waxay leeyihiin itinaa, war noo kaale, war kaale yidhi. Qul waxaa dhahdaa nabiyow, ina huda allahi hanuunka ilaahay huwa isaga unbaa alhudaa hanuun ah. Wa umirnaa waxaana lana amray linuslima inaan hogaansanno lirabbi alcaalamiina uunka rabbigood inaan hogaansanno. Wa an aqiimuu baana la amray toosiya asalaata salaada ooga oo toosiya, wattaquuhu alle iska jira. Wa huwa isaguna aladii kii wey ilayhi xaggiisa tuxsharuuna laydin kulminaya. Waxaad tidhahdaa nebiow, war ma waxaan barinaa alle ka sokow waxaan dhib iyo dheeftoona gacan ku hayno, maa laa yanfacunaa wax haddaan caabudna aan waxba manaafacaada lagu biirinayn, walaa yadurunaa haddaan cibaadadiisa ka tagnana aanan dhibi karin, ma waxaasaanu caabudnaa? Dhagax iyo geed iyo waxay sagaajiyeen Iyo wax makhluuq noocaasoo kaloon dhib iyo dheef toonahayni, ma kuwaasaan alla ka sokow caabudnaa? Cibaadada waxaa mudan oo iskale ciddii dheef ama dhib gacanta ku haysa, waana Ilahay keligii subxana wa tacala. Hadduu taa keli ku yahay cibaadada, kuwani cibaada ma mudna way macana. Maxaan ka caabudaynaa waxaan waxbaba haynin oo cid kale iska dhaafay, isaga laftiisaan waxba isu qaban karin, isaga laftiisi wax istari karin, isaga laftiisii dhibaatada isu geysan karin, cid kale iskaba dhaaf wax u geyste, kuwaa miyaanu baryan alla ka sokow subxana wa intaan Ilahay ka tagno miyaan kuwaa baryana way macana. Oo ma wanala celini, ma cidhibtanadaa dibna loogu celinaya? Wanuraddu calaa acqaabina, cidhbahanaga miyaa dibna loogu celin? Waxa weeye, ma gaalnimadii baan dib ugu noqonayna? Ilaan waxaan dhib iyo dheef toona lahayn caabud waa gaalow, gaalnimadiina raadkaaga dib u qaad wey macnaha. Wanuraddu calaa acqaabina bacda id hadaana Allah. Ma markuu Ilaahayna hanuuniyey kadib oon iimaan helay, oon tawxiid helay, oon diin helay, baanu cidhbahanaga ku noqonayna, raadkanagii dib u qaadayna oo gaalnimo ku noqonayna oo mabaadidii jaahiliyadii iyo dhaqan xumadii baan dib ugu noqonayna? Ma dhaxaysayo macna. Wanuraddu calaa acqaabina bacda id hadaana Allah. Tii baa marka tusaale lagu sameeyey. Wuxuu la mid noqonayaa marka kaas celintaas markaa dibna loo celiya haddayba dhacdo, waxay noqonaysaa oo kaleeto midkii yacni shayaadiintu ay duufsatay oo kaleeto, celintiisa oo kale la mid. Shayaadiin baa duufsatay asagoo oo wareersan, rag saaxiiba ana wuu leeyahy, saaxiibadii baa u yeedhayo, waxay leeyihiin war kaalay, hanuunkay ugu yeedhayeen, war xagganaga soo aad, saasay leeyihin. Isagiina shayaadiin baa duufsaday. Yani waxay ka dhigan tahay oo kaleeto dad jid hayay, jidkay hayeen nin ka mida unbaaba jidkii ka lumayba, hayjad iyo duur meeshana buu ku lumay. Lumiduu lumayba waxaa gacanta qabtay nimankii jin la odhan jiray, jin shayaadiin baa gacanta qabtay, way la tageen, way wateen, hayjadiiyo duurkay la aadeen. Raggii saaxiibadii ahaayee jidkii toosnaa hayeyna way u yeedhayaanoo waxay leeyihiin war kaalayey, war hebelow, war kaalayey, war soo noqoy, war xagganaga, hanuunkii bay ugu yeedhayan, jidkii toosnaa bay ugu yeedhayaan. Isagana yaa sii wata? Shayaadiin baa sii wadata, oo weliba hayjad iyo dhul aan jid lahayn bay ku wataan, la tage. Kaasoo kalea noqonayna waa marka wey macna. Macnaha waxaa laga wadaa Nebi Maxamed wey salawaatu rabbi wasalamu caleyh kan hanuunka dadka ugu yeedhay, shayaadiintuna dadka baadi bay ugu yeedhaysaa iyo hayjad iyo meel xununay kulkii markuu fahmay kadib ka noqday, waxayuu la mid yahay ruuxaasi intuu jidkii toosnaa ka lumoo habaabay, duurka isagoo ku lunsan, kadibna shayaadiintu ay heshay oy sii lumisay, kaasoo kaloo la mid noqonaya macna. Saas weeyaan. Hanuunku waa ka Ilaah, waxaana nala amray inaan u hoggaansanno caalamiinta Rabbigood, iyo salaada inaanu toosinno, iyo inaanu cadaabka Ilaah iska jirno, xaggiisa in naloo celinayana waa naloo sheegay macna. Qul waxaad tidhahdaa nebiyow, anadcuu miyaanu baryaynaa oo miyaanu caabudaynaa min duuni illahi alla ka sokow maa shay laa yanfacunaa aan waxna tarayn, walaa yadurunaa aana dhibayn. Taa waxaa ka siman makhluuqaadkao dhan, makhluuqaadkao dhan waa ka sameeyey, malaa'igta, nebiyada, rususha, jamaadaadka iyo waxyaalaha engegan, bini aadamka intiisa kale, awliyada, kulligood waxay soo hosgelayaan maa laa yanfacunaa walaa yaduruna. Taana dhibkiiyo dheefta yaa gacan ku haya? Ilahay baa gacanta ku haya subxana wa tacala, nin uu xil saaray ma jiro. Saas way macana. Ayib, wanuraddu manala celin calaa acqaabinaa, cidhbahanaga dushooda miyaana lagu celin oo magaalnimaanu ku noqonaynaa bacda id hadaanaa markuuna hanuuniyey kadib Allahu alle. Yacni caabud waxaan dhib iyo dheef toona haynin, waa raadkaaga dib u qaad. Saas way macana, taasay ka dhiganta raadkaaga dib u qaad, dhagax caabud oo carro caabud oo qabri caabud oo wadaad dhintay caabud, waxay ka dhigan tahay markaad iimaan yeelatay oo diin yeelatay kadib raadkaagii dib u qaad oo gaalnimadii dib ugu noqo. Taasoo kale ka dhigan tahay macana. Kaladii ka radiladii kii celintiisii oo kale istahwathu ay duufsatay ama lumisay ashayaaiinu shayaadiintu ay lumiyeen fil ardi dhulka dhexdiisa, dhulka dhexdiisay meel duur ah ku lumiyeen intay ka heleen. Ayib, xayraana xaalo uu yahay mid wareersan. U fiirso, jid buu garan laayay meel laga jiro iyo jihadii iyo jidkii o dhan baa ka lumay, waa lunsan yahay. Shayaadiinna gacantay hayaanoo way sii luminayaan, saaxiibadiina waa ka lumay. Xayraana xaalo uu yahay mid wareersan. Lahu xaaluu u sugnaaday kaa isagaa asxaabun saaxiibbaa u sugnaaday, kuwaasoo yadcuunahu u yeedhaya ila alhudaa, hanuunkiibay ugu yeedhayaan, jidkii toosnaa ee uu ka lumay hanuunkii khayrkii bay ugu yeedhayan, war kaalayay bay leeyihin. Maxay leeyihin? Qaa'iliina xaal ay leeyihiin i'tinaa, war noo kaale, War kaalayey, war xagga naga, war kaalay bay leeyihin, waa u dhawaaqayan, hebelow bay leeyihin. Qul waxaad tidhahdaa nebigu, ina huda Allahi, hanuunka Ilaahay, huwa isaga unbaa alhudaa hanuunka ah. Hanuun waa ka Ilahay un, hanuun kale ma jiro. Diin waa tii Ilahay soo deji. Wa umirnaa, waxaana la amray, linuslima, inaan hogaansano, lirabbi alcaalamiina, uunka rabbigooda inaanu hogaansano. Wa an aqiimuu baana la amray, toosiya asalaata, salaada toosiya. Wattaquuhu, alla ka cabsada. Wa huwa isagu alladii kii weye ilayhi xaggiisa tuxsharuuna laydin kulminaya. Wa huwa alle alladii midka wey khalaqa abuuray alsamaawaati ciraryaalka waalarda iyo dhulka ayuu abuuray bilxaqi iyagoo xaq ku sugan, xaq iyagoo ku dhehan buu abuuray. Wa yowma maalinna wuu abuuray yaquulu uu odhanayo kun ahaw oo fa yakuunu uu ahaanayo. Maalinkaa wuu abuuray waxaa laga wadaa waa maalinta dambe e maalintaana wuu abuuri doonaa makhluuqa. Qawluhu ilaahay odhaahdiisa iyo hadalkiisa ayaa alxaqu xaq ah. Walahu isaga keligii buu usugnaaday almulku, mulkigu u sugnaaday, yowma maalinka yunfaqu la afuufi fi suuri, buunka marka la afuufi. Maalinkaa isaga keligii baa mulkiga leh. Caalimulghaybi wey, waxa maqan cilmiga maqan ka og wey, washahaadati iyo waxyaabaha yani xaadirkee jooga, waxa maqan iyo waxa joogaba isagaa og. Wahuwa isagu alxakiimu midka xikmadda u saaxiibka wey, alkhabiiru ee shay walba gun ogo xogaalka. Alle waa ka samaawaadka iyo dhulalka xaq ku abuuray. Samaawaadka iyo dhulalkii makhluuqaadka xaq buu ku istaajiyey. Waxaa laga wadaa xikmad weyn buu ka lahaa abuuristooda, bilaash umuusan abuuray, ciyaar ciyaarna umuusan abuuray. Wuxuu ugu talagalay intay taagan yihiinna bini aadamka in lagu imtixaano, markay u dhammaato wakhtigoodii la gaadhana in inta la tirtiro bini aadamkii lala xisaabtamo. Xaq baa lagu abuuray ee bilaash looma abuuray. Waxaa kaloo Ilaahay uu abuuray maalinka uu odhan doono shayga noqo oo uu noqon doono, ahaw oo uu ahaan doono. Maalinkaasi waa maalinkee? Yani tafsiirka waa tafsiirka Ibnu Kathiir uu marayo, laakiin tafasiir kalaa jira. Maalinkaa waxay noqonaysaa waa maalinta dambe oo abuurka labaad ah. Ilan laba abuur wey. Abuur waa midkan adduunyada lays abuuray oo aynu ku nimid, haddana waa la tegi doonaayo waa la baabi'i doonaa. Abuurka labaad oo kan aakhara ah ayaa laga wadaa wa yawma yaquulu kun fayakuun. Ayadu marka labadii abuurba way sheegtay, saas way macana. Hadalkiisa unbaa xaqa, hadalkiisa ayaa xaq oo xaqiiqa oo dhab oo cadaalad ah. Mulkiga isagaa iskale maalinta qiyaamadoo suurka la afuufi doono. Suurka waa makhluuq Ilaahay makhluuqaadkiisa ka mid ah oo malag baa u xil saaran. Marka adduunka la gebagabaynayana waa la afuufi, marka dambe lasoo noolaynayana waa la afuufi. Suurka maalinka la afuufayaayey buun baa la yidhahda macna. Maalinkaasi Ilaahay baa iskale subxana wa tacala, keligii baa iskale. Macnaha maantaba soomala Ilaahay ha, laakiin maalinkaa nina kuma haysto. Maalinka waa maalinka liman ilmulkulyawma la odhan doono, maanta yaa mulkiga iskale? Lilahi alwaaxid alqahaar. Nin sheegan doona ma jiro. Madaxdii iyo jabaabiradii iyo wasiiradii iyo kuwii jagogaya nin odhan kara maalinkaa madax baana ma jiro, mulkigi baan leeyahay waxbaan leeyahay ma jiro. Saas way macnaha. Marka taasaa laga wadaa walahu lmulku yawma yunfaqu fi suuri. Ta kale waxaa la yidhi cilmiga Ilaahay waxyaabaha idinka qarsoon iyo waxa idiin muuqdaba wuu wada ogyahay. Innagaa markii ashyaada la fiiriyo waxna inoo muuqdaaynu ognahay cilmigeeda, waxna inay ka qarsoon yihin, laakiin Ilahi subxana wa tacala kulli agtiisa shahaaday ka wada yihin, wax ka qarsoon ma jiro Ilahi subxana wa tacala. Xakiim weeyaano khabiir wey. Wa huwa alle alladii midka weye khalaqa abuuray alsamaawaati samooyinkiiyo waalarda dhulka abuuray bilxaqi iyagoo xaq ku dheehan. Wa yowma maalinka yaquulu uu odhanayo kun ahow oo fa yakuunu uu ahaanayana qawluhu hadalkiisa alxaqu ah. Saana waa la dhihi karaa. Yani waxay noqonaysaa icraabtaas tii hore markii laga tago, tii hore tan waxay noqonaysaa qawluhu Ilaahay odhaahdiisa ayaa alxaqu xaq ah. Goormay xaq tahay? Yowma maalin bay xaq tahay yaquulu uu odhanayo kun ahaw oo fa yakuunu uu ahaanayo. Saana waa la dhihi karaa. Walahu Ilaahay keligii buu usugnaaday almulku, mulkigu uu usugnaaday yowma maalinka yunfaqu la afuufayo fi suuri, suurka marka la afuufayo mulkigu Ilahay buu usugnaaday. Caalimulghaybi wey Alla subxana wa tacala, waxa maqan cilmiga maqan midka yani wax way og wey. Washahaadati waxyaabaha macnaha wax wey jooga, waxyaabaha xaadirka ah ee goobjoogga aad og tihiinna Alla subxana wa tacala midka og wey. Wa huwa alle alxakiimu midka xikmadda u saaxiibka wey, alkhabiiru ee xogogaalka shayga guntiisa og wey Rabbi subxana wa tacala. Waid qaala Ibraahimu liabiihi aazara atattakhidu asnaaman aalihatan inii araaka wa qawmaka fii dalaalin mubiin. Halka waxaa laga guda galay qisadii nabiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam iyo qowmkiisii dhex martay. Qowmkii Nebi Ibraahim loo diray Qisooyinkooda meelo badan buu kusoo laalaaban doona, lagaga hadli doonaaye. Niman waxay ahaayeen dhulkana dhagaxyaan bay caabudi jireen, asnaam ay malaa'igta u ekaysiiyeen oy leeyihiin malaa'igtii bay matalaysaa. Xagga sarena waxay caabudi jireen qoraxda iyo dayaxa iyo xidigaha waaweyn, kuwaasay caabudi jireen. Marka tii buu kala hadlaya Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam. Wadkur xus baa la yidhi nebiyow oo dadka u sheeg id waqtiga qaala uu yidhi Ibraahiimu, Ibraahim markuu yidhi liabiihi, aabihii markuu ku yidhi Aazara ahaa, aabihii magaciisa wey, aabihii Aazar markuu ku yidhi atattakhidu miyaad samaysan aabow asnaaman sanamyaal miyaad ka samaysani aalihatan kuwa la caabud, innii anigu araaka waan ku arkaa adiga iyo wa qawmaka qowmkaagaba fii dalaalin baadi inaad ku dhex sugantihiin mubiinin oo cad. Wakadalika sidaas aanu u tusnay ayaanu nurii u tusaynaa Ibraahiima, Ibraahim waxaanu u tusaynaa malakuuta asamaawaati samooyinka mulkigooda waalardi iyo dhulka mulkigiisa. Waliyakuuna inuu ahaado, maxaa loo tusayaa? Liyastadilla inuu daliishado, iyo waliyakuuna inuu ahaado daraaddeed min almuuqiniina kuwa yaqiiniyey ilaahay kelinimadiisa, saas daraaddeed baa loo tusaya. Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam aabihii Aazar ayaa wuxuu ahaa nin oday ahoo qora asnaamta qora, asnaamtuuba qori jiray, isagaa laga gadan jiray oo ka ganacsan jiray waxa la caabudahayaba. Marka wuxuu ku leeyahay aabow, ma adiga yani ma asnaam dhagaxyaan aad adugu soo qortay miyaad wax la caabudo ka dhigan? Adiga iyo tolkaaba kuwan aad wax u qoraysaba lunsanaan cad baad ku sugantihin, saasaa ii muuqata. Rabbi wuxuu leeyahy subxana wa tacala Nabi Ibraahim sidaa aan wax u tusnay yaan malakuutka samaawaadka iyo dhulalka milkigoodaan tusaynaa bu Rabbi subxana wa tacala. Milkigoodaan tusaynaa waxaa laga wadaa aayaadka waaweyn ee ilaahay ku tusaya ee samaawaadka iyo dhulalka ka muuqda ayaa ilaahay tusaya nabiyullahi Ibrahim alayhi salaam. Markaasuu daliishanaya oo u daliishanaya qowmkiisa, yaqiin buu ka faa'iidaysanayaa ilaahay waxdaaniyadiisa iyo kelinimadiisa yaqiinteedana wuu ka faa'iidaysanaya, saas way macnaha. Marka rabbi baa wuxuu u fayday, ilaan annaga buuruhu waa inoo muuqdaan, dhulku waa inoo muuqdaan, samaawaadku waa inoo muuqdaan, qoraxdu waa inoo muuqdaan, dayax waa inoo muuqdaan, makhluuqaanka waaweyn waa aragnaa, laakiin innaga iyo inaynu ka faa'iidaysano xijaab baa inoo dhexeeya. Xijaab weli laynooma faydin, il cusub inaynu ku fiirino aynu ka faa'iidaysanaay dadka intooda badan waa ka qarsoontay. Ilaahay Nebi Ibraahim calayhi salaam waa u fayday malakuutkaa inuu ka faa'iideeyo, saas way macnaha. Wadkur xus nebiyow id waqti qaala uu yidhi Ibraahiimu Ibraahim liabiihi aabihi markuu ku yidhi Aazara ahaa atattakhidu miyaad samaysani aaboo asnaaman sanamyaal miyaad aalihatan kuwa la caabuda ka samaysan, innii anugu araaka waan ku arkaa wa qawmaka iyo tolka iyo qowmkaagaba fii dalaalin baan arkaa baadi dhexdeedaad ku sugantihiin mubiinin oo cad, baadi cad baad ku sugantihiin macnaa oon qarsoodi lahayn, aan laba ka wada murmaynin. Wakadalika sidaasoo kale ayaanu nurii u tusaynaa Ibraahiima Ibraahim malakuuta asamaawaati samooyinka milkigooda waalardi iyo dhulka mulkigiisaanu tusaynaa, yani aayadaha waaweyn ee ka muuqda ilahay kelinimadiisana markhaatiga u ah yaanu tusaynaa wey macana. Waliyakuuna inuu ahaado daraaddeed baan u tusaynaa min almuuqiniina kuwa yaqiiniya, yaqiiniyo oo ilaahay waxdaaniyadiisa iyo jiritaankiisa yaqiiniya wey macana. Falama janna calayhi alleylu ra'aa kawkaban qaala hada Rabbii falama afala qaala laa uxibu alaafiliin. Meeshan marka aayadahan soo socda yani waxaa la leeyahay oo yani waxa weye nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam qowmkiisii buu doonaya inuu tusaaleeyo. Maqaamulmunaadara la yidhahdaayo markuu wuu doodayaa qowmkiisii buu la doodayaa oo la doonayaa inuu khaladaadkooda tuso u caddeeyo, oo weliba uu aayadaha ilaahaye kawnigaa wax ka tuso, inuu la wareegu doonaya waxyaalahay caabudi jireen uu macnaha tusaale ka siiyo, yani adilo ka siiyo. Falamaa goortii janna uu mugdiyoobay alleylu habeenkii calayhi Ibraahim dushiisa markuu ku mugdiyoobay alleylu habeenkii markuu ku mugdiyoobay ayuu ra'aa wuxuu arkay kawkaban xidig buu arkay. Qaala markaasaa wuxuu yidhi haadaa kani Rabbii Rabbigay wey, waaba kan Rabbigay. Falamaa goortii afala uu libdhay, afala uu dhacay ama libdhay xidigii ayuu qaala Ibraahim wuxuu yidhi laa uxibu ma jecli alaafiliina kuwa libdha, wax dhacay reebuu ilaahay igu noqoni. Falamaa goortii ra'aa uu arkay alqamara dayixi baasiqan xaal uu yahay mid soo baxay, mid markaa soo booday oo mudh soo yidhi xaal uu yahay markuu arkay ayuu qaala wuxuu yidhi Ibraahim haadaa kan ayaa Rabbii Rabbigay ah, kii hore waa yaraaye kanaa Rabbigay ah. Falamaa goortii afala uu dhacay ama libdhay Ayuu qaala wuxuu yihi lain lam yahdinii hadduusan i hanuuninin Rabbii, Rabbigay hadduusan i hanuuninin oo tawxiid iyo jid toosan uusan igu hanuuninin, la akuunanna walle inaan ahaani min alqawmi qowmkii mid ka mida addaaliina ee lumay. Falamaa goortii ra'aa uu arkay ashamsa qoraxdii baasiqatan xaal ay tahay mid soo baxaysa, ayuu qaala wuxuu yihi haadaa kan ayaa Rabbii Rabbigay ah, haadaa kan baa akbaru ugu weyn, wixii horeo dhan kana ka wada weyn. Falamaa goortii afalad ay dhacday qoraxdii, ayuu qaala wuxuu yihi yaa qawmi tolkayow, innii anigu barii'un mid beri ka abana kuma jiro mimaa shay xaggii mid beri ka abaana tushrikuuna aad ilahay la wadaajinaysaan. Bal u fiirsa marka Nabiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam hadalkan markuu leeyahay ma aha inuu rumaysan yahay xidigta ama dayaxa ama qoraxdu inay rabbi tahay, ma rumaysan. Laakiin hadalku wuxuu u dhacayaa dadkan uu la hadlayaa rumaysan qaabkaa wuxuu rumaysan, ayagii buu doonayaa marka inuu wax ka dhaadhiciyo la doodo. Maqaamulmunaadara la yidhaahdaayo, yacni wuxuu isku matalayaa sidii isagoo booskoodii joogo kaleeto. Ilan ruuxa khaladkiisa markaad tusayso marmar baa isagii oo kale la matalaa. Yani waa say iyagu rumaysan yihiin. Qorax Baashi baa soo baxday, wuuna tusaaleeyo mid walba inuusan ilaah noqon karin buu tusay. Dayax waxaa soo baxday, Baashi baa soo baxday, macnaha yani xidig baa soo baxday, xidigaha dhaca zuhro weeyaan baa la leeyahay. Xidigtii markay soo baxday wuxuu yidhi waa ka rabbi. Markay dhacdayna wuxuu yidhi oo rabbi dhacaya see buu rabbi ku yihi? Wax dhacayaaba rabbi noqon kara? Waa maya, ma dhici karo. Dayixii baa ka dambeeyey oo ka ilays weyn, markuu arkay buui waa ka rabbi. Xoogaa markii la joogo isagiina waa dhacay, oo wax dhacaya seebuu rabbi ku noqon? Rabbi maaha kana, ka guur. Qoraxdii oo ka wada weyn baa soo baxday, waa ka rabbi oo kanaa ugu weyn, ayadiina waa dhacday, oo wax dhacaya seebuu rabbi ku qono? Rabbi maaha. War gaaloy, waxaad ilaahay ugu shariig yeelaysaan beri baan ka agi. Marka ninkii waxaan rumaysnaa ee markaa la joogay ee dhegaysanaya hadalkiisa dhegaysanayay ee ama qorax caabudi jiray ama dayax caabudi jiray ama yani xidig caabudi jiray, markaasi waxa weeyaan wuu fahmay waxani inaysan rabbi noqon karin. Saas wey macana. Inuusan Nebi Ibraahim shaki gelinna waxaa ku garan walaqad aataynaa Ibraahiima rushdahu min qablu wa kunna bihi caalimiin. Isagoo oo yar buu ilahay rushdigiisa iyo hanuunkiisa siiyey. Aayado kalena waa nagi ku soo marnay wamaa kaana min almushrikiin, maalin maalmaha ka mida mushrik ma noqonin Nebi Ibraahim calayhi salaam. Laakiin waxaa la yidhahdaa maqaamulmunaadara la yidhahdaa, dood baa la yidhahdaa, qaabka loo doodo ayay ka mid tahay inaad ninkii matasho ood adigiiba yani isagii booskiisii intaad is istaajiso, waxyaabihii uu rumaysnaa aad soo qaado, sidii wax rumaysan oo kale aad iska dhigto, markay kadibna aad radiso ood macnaha waxa weeye tafniidiso. Taasi waxaa la yidhahdaa munaadara, dood baa la yidhahdaa macnaha, saas weeyaan. Ayib, aayaadku marka waxay tilmaamayaan war wax maqnaanaya oo kownkan ka maqnaanaya rabbi ma noqon karo. Ya Allaha subxaana wa tacaala kownkan u taliyee maamulaayay ilbiriqsi kama maqna kownka, ma seexdo, ma halmaamo, kama tago, kama libdho, saas way macnaha. Laakiin qoraxdu markay dhacday hadday iyadu rabbi tahay, yaa u sii maamulahaya kownka? Soo su'aal ma xidigan aa ilaah way leedihiin, yaa wax u sii maamulaya markuu tegey? Soo wixii ma dayacna. Saas daraaddeed caqligu wuxuu keenayaa wax libdhaya oo tegayahay oo maqnaanayo oon la arkayninba, maqnaanayo oo tegaya, waa ilaah ma noqo. Saas way macana. Hadday kuwani sidaas yihiin, kuwanaaba soo baxayo haddana soo noqnoqonayo maalin walba inoo soo baxaye, wadaadkii waa hore dhintay ee lafallafoobay ee qabriga galay ee isaga aynaan arkayninba marnaba, ya adduunkuu ka taliyaa, soo wax lala yaabo ma? Kuwanaaba yaro dhaamayba, saa ilaahay caabudayaan maalin walba wuu soo baxayo haddana wuu dhacaa. Kuwani laakiin wadaad dhintay oo tegay oo lafoobay oo uu cunay bahalkii ahaa, macnaha aboorku cunay, unbay weli taagan yihin, waxbuu tari karaa oo dhulkuu taaka taaka ugu jira. Ruuxaasi wax la aqbali kara maa. Falamaa janna markuu mugdiyoobay calayhi dushiisa, Ibraahim dushiisa markuu ku mugdiyoobay alleylu habeenkii, ayuu ra'aa wuxuu arkay kawkaban xidig buu arkay aad u ifaay. Qaala markaasaa wuxuu yidhi haada kani Rabbii, Rabbigay wey. Falamaa goortii afala uu dhacay ama uu libdhay buu qaala wuxuu yidhi laa uxibu ma jecli alaafiliina kuwa libdha ama dhaca, wax maqnaanaya ilaah ii noqon maayo.
Falamaa goortii ra'aa uu arkay alqamara dayixi baasiqan xaaluu yahay mid soo baxaya, qaala wuxuu yidhi: haadaa kan ayaa Rabbii Rabbigay ah. Falamaa afala markuu dhacay ayuu qaala wuxuu yidhi: lain lam yahdinii hadduusan i hanuuninin Rabbii Rabbigay hadduusan i hanuuninin la akuunanna walle waxaan ahaanoon ahaan min alqawmi qowmkii baan ka mid noqon addaaliina ee luunsanaa. Hadalkaa ninka dhegaysanayay waxaana rumaysnaa soo inuu luunsan yahay isgaran maayo, shirkina ku jiray waa kaa macnaha. Falamaa goortii ra'aa uu arkay, falamaa goortii ra'aa uu arkay ashamsa qoraxdii baasiqatan xaalay tahay mid soo baxaysa, ayuu qaala wuxuu yidhi: haadaa kan ayaa Rabbii Rabbigay ah, haadaa kanaana akbaru weynan badan wixii hore dhan kana ka weyn. Falamaa goortii afalad ay dhacday qoraxdii, qaala wuxuu yidhi: yaa qawmi qowmkayow, innii anigu barii'un mid beri ka abaan ahay, mid ka beri oon ku jirin baan ahay oo ka fayow mimaa shay xaggii tushrikuuna alla aad la wadaajinaysaan. Haddaad kuwaa diiday xaggeed aaday? Innii anugu wajahtu waan jeediyey wajhii wejigayga liladii kii xaggiisaan u jeediyey fadara abuuray alsamaawaati ciraryaalka waalardi iyo dhulka xaniifan xaal aan ahay mid toosanoo diimaha xunxun odhan ka tegay, diinta tooska aaday. Wamaa ana aniguna ma ihi min almushrikiina kuwa alla la wadaajiya ka mid ma ihi. Markuu ka tegay waxay caabudi jireen oo dhagax baaliya maaragtay yani qoraxdii iyo dayixii iyo xidigihii iyo markuu ka tegey ayuu wuxuu yidhi waxaan u jeedsaday marka Alla subxana wa tacala. Waka macnaha wuxuu ka wadaa war waxyaabaha la soo sheegay wax ilaah ilaahnimo ma mudna, rabbinimada ma mudna, waana waxyaalo dhacay, ka soo taga oo ilahay keligii soo qaabila. Innii anigu wajahtu waan jeediyey wajhii wejigayga waan jeediyey liladii kii xaggiisaan u jeediyey, anigoo dhan buu ka wadaa macnaha. Fadara samaawaati samaawaadka abuuristooda bilaabay iyo walardi dhulkaba isagoon meel la kaga daynay, kaa xaggiisaan u jeedsaday xaniifan xaalaanahay mid toosan oo diimihii qalloocsanaan oo dhan ka tegey. Wamaa ana aniguna ma ihi min almushrikiina kuwa alle wax la wadaajiye ma ihi. Waxaajahu waxaa la dooday qawmuhu qowmkiisii baa la dooday. Qaala markaa wuxuu yihi: atuxaajuunii war miyaad iila doodaysaan fillaahi ma ilaahay baad dhexdiisa ilahay arrinkiisaad igula doodaysaan, ma tawxiidka ilahay baad igula doodaysaan, walxaal qad hadaanii alla i hanuuniyey. Walaa akhaafu ka cabsan maayo maa tushrikuuna waxaad la wadaajinaysaan alle bihi isaga, ilaa an yashaa inuu doono mooyaane Rabbii Rabbigay shay-an shay inuu doono mooye. Wasica wuu waasac noqday Rabbii Rabbigay kulla shayin wax walba u waasac noqday cilman cilmi xaggii ogaansho xaggiibu ugu waasac noqday. Ee afalaa tatadakkaruuna miyaydaan waantoomaynin oo wax qaadanaynin? Qowmkiisii baa la murmay marka nimankii tusaalihii waxmayna ku qaadanina muran bay isla soo taageen. Muranka isla soo taagaani waxa weeye waa ilaahiyay la taagan yihin waxyaabahan. Markay la doodeen baa wuxuu yidhi: war ma ilaahay tawxiidnimadiisa iyo kelinimadiisaad igula doodaysaan isagoo ilaahay i hanuuniyey? Anigu ilaahay keligii baan ku xidhnay, waxaana wax idin tari maayaan. Markaasay doodeenoo waxay yidhahdeen: war waxaan haddaad ka joogi weyday Ibraahiima wiil yar baa tahay, walle waan kuu cabsanayna dhagax yani ilaahyadan ha inay ku dhaandhaamaan oy kula kacaan oo balaaya kugu dhacdo baanu kaaga cabsanayna, iyaga unbaa lagaa raaci doonaa, wiil yar baa tahay, saasay ku dheh. Markaasaa wuxuu ku yidhi yani walaa akhaafu maa tushrikuuna bihi ila an yashaaa Rabbii shayan. War waxaan aad ilaahay wax la wadaajinaysaan ka cabsan maayo, inuu ilaahayba wax ila doono oo iyaga sabab uun sabab igu keeno mooyaane iyagaa wax kugu keeni marna isma dhiifi. Qorax maxay kugu keeni? Oo dayax iyo xidiga maxay kugu keeni? Oo dhagaxyaan meel la taagtaaga maxay ku yeeli karaan? Saas macana. Laakiin kan rumaysan waxay la tahay samaawaadkiiyo dhulalkaba inay iyagu kala hayaanoo nin alle ninkii caarida oo ka hor yimaada ilaahnimadooda inay kala fiiqayaan. Saas macana. Hawr awliyada iska jira wey macana, awliyada iska jira weligeed baa awliyada ninkii isku taaga way dhaandhaantahay. War waxba dhaandhaami mayso. Awliyada ilaahay keyrkii hala caabudo le awliye maaha. Awliyana awood ma lehe, ilahay baa awood le subxana wa tacala. Ilaahay baa kownkan maamula, rabbina addoonka keligii isaga u go'aayay isagaa difaaci ilahi subxana wa tacala. Makhluuq waxba yaan lagugu cabsin, dhagax iyo weli iyo makhluuq waxba yaan lagugu cabsin, Rabbigaa keligii subxaana wa tacala ka cabsi. Wax walba ilaahay baa xoogaanoo cilmi ku koobay, sidaas way macnaha. Ee nabiga mayda wax qaadanay. Waxaajahu waxaa la dooday qawmu qowmkiisii baa la dooday, ilaahay kelinimadiisay kula doodan iyo tawxiidkiisa. Qaala markaasaa wuxu uhi: atuxaajuunii miyaad ila doodaysaan fillahi fii tawxiid illah, ilaahay keliyeelidiisii miyaad igula doodaysaan, walxaal qad hadaanii alla uu i hanuuniyey. Walaa akhaafu ka cabsan maayo maa tushrikuuna waxaad la wadaajinaysaan alle bihi isaga Waxyaabahan ilahay ku garab wadaan ka cabsan maayo. Ilaa an yashaa, inuu doono mooyaane, Rabbii Rabbigay, shay-an shay uu doono mooyaane, inuu Ilahay wax ila doonaba mooye. Hadduu Ilahay wax ila doono nina ma celin karo, laakiin wuxuusan Ilahay ila doonin iguma keeni karaa. Wasica, wuu waasac noqday, Rabbii Rabbigay, kulla shayin shay walba, cilman ogaansho xaggiibuu ugu waasic noqday. Wax walba xog buu hayaayo kama maqna. Afalaa tatadakkaruuna, miyaydaan waansamaynin oo niman yahu wax garanaynin oo caqli yeelanay? Hada wabillahi tawfiiq, wa sala allahuma wasalam ala nabiyina Muxamedin wala.